Soomaalida marka dhooftay, dadka ugu dhibka badan hadda social media waa ayaga. Dadka Soomaaliya jooga ka dhib badan, oo markay noqoto caayada, qabyaaladda, lacag aruurinta, problem, waa dad xanuunadii ay kusoo baxeen.
Goormaa la dhihi kara qofka horta uu caafimaad qaba, qofkaas maan ahaan iyo maskax ahaan uu caafimaad qaba, goormaa la dhihi karaa?
Soomaaliya waxaa lagu tiriyaa dalalka maaragtay dadkooda ama mujtamacooda marka la eego challengeska ama caqabadaha caafimaadka maskaxda la xiriira ay ugu badan yihiin. Warbixinada ugu dambeeyey ee soo baxay waxay sheegeen 70% oo kale in dadka Soomaalida ay yihiin dhibanayaal dhinaca caafimaadka maanka.
Ma aaminsantahay ama yani si cilmiyana ma u jirtaa fanka iyo suugaantu inay qayb ka qaadan karaan qofka soo kabashadiisa nafsadeed?
YouTube-ka heesaha ku jira comments badan uu leeyahay. Comment hees walbo aragtid comment uu leeyahay. Marka commentida waxaa ku jira dad dhahaya: "Heestan waxaan dhegeystay maal hiblaayo, taariikh hebel, meeshaasaan joogay, waxaan ku socdaa xaaladdaas."
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, maalin wanaagsan. Waa anigoo Faadimaladan ah iyo bahda Soomaali Stream idinla soo dhawaada. Waxaa lagu jiraa dhammaadka bisha May oo loo qoondeeyey, adduunkuna uu aqoonsaday bisha la xuso caafimaadka maskaxda. Wadamada adduunkuna ay ku bulshooyinkooda ay wacyigeliyaan arrintaas, ay ku baraarujiyaan. In badan ka mid ah wadamada qaarna ama caalamka wadamada horumarayna ay in ka badan 120 sanoba ay ku baraarugsanayeen oo bulshooyinkooda ay ka wacyigelinayeen. Innaguna Soomaali ahaan haddaynu nahay, waxaynu ka mid nahay bulshooyinka ugu nugul oo u baahan in, maxaa la yidhaahdaa, arrintaas ay ka hadlaan oo dadkooda ay ka wacyigeliyaan. Haddaba barnaamijkan oo ah mid gaar ah, si fogaan arag ahna ku dhici doona, waxaan kaga hadlaynaa sida dadka Soomaalida ama bulshada Soomaaliyeed ay u saameeyeen dhibaatooyinka ay ka mid yihiin colaadaha daba dheeraaday, barakaca, qaxa, abaaraha soo noqnoqda iyo sidoo kale, maxaa la yidhahdaa, saameynta ay keentay hubanti la'aanta siyaasadeed, dadka niyadjabka ay ku keentay. Arrimahaasaan kaga hadli doonaa. Waxaa marti noogu ah oo halkan nala jooga galabta Cabdulaahi Maxamed Cawsey oo ah khabiir ku takhasusay, maxaa la yidhahdaa, caafimaadka maanka. Waxa uu ka tirsan yahay bahda aasaasayaasha Brimsom oo ah xarun bixisa la talin iyo daaweyn, maxaa la yidhahdaa, nafsadeed. Cabdullaahi, soo dhawow.
Waa dhowahay Faadumo, aad baa umahadsan tahay. Waan ku faraxsanahay inaan kala qayb galo barnaamijkan oo runtii maaragtay aan wax badan kaga sheekeysan doono oo la xiriirta baraarujinta caafimaadka maskaxda iyo siday Soomaalida muhiim ugu tahay. Marka soo dhowow.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, Cabdilaahi. Ow waxaynu ku jirnaa bishii May oo gebageba ahba, oo maxaa la yidhahdaa, adduunka oo dhanna uu, maxaa la yidhahdaa, arrintan uu ka hadlayo oo dadkii bulshooyinkii lagu wacyigelinayo muhiimadda ay leedahay caafimaadka maanku. Sanadkanna waxay ahayd halkudhigga la qaatay wuxuu ahaa more good days together. Marka bal hordhaca, inagu bulsho ahaan Soomaali si guud marka loo fiiriyo, sidee bay arrintaas muhiimad intee la eg bay inoo leedahay in laga hadlo?
Faaduma, aad baa umahadsan tahay mar kale. Horta su-aal waxa weye guud oo runtii ku saabsan muhiimadda ay noo leedahay caafimaadka maskaxda guud ahaan. Annaga waxaan saa ognahay mujtamac kusoo jiray dagaalo sokeeye iyo maaragtay dhibaatooyin badan oo sida abaaraha, colaadaha joogtada ah, qalalaaso siyaasadeed. Marka waxaan ka mid nahay mujtamacaadka uu maaragtay ugu mudan in lagu maaragtay ka sheekaystaan ama ay maaragtay ay ka wada hadlaan saameynta caafimaadka maskaxda uu ku yeesho nolosheena, maaragtay duruufaha ku noolnahay. Marka horta muhiimad gaar ay noo leedahay. Waxa ugu weynna waxa weeyaan inaan fahanno in waxyaalo badan oo naga qaldan oo maanta aan ku dhex jirno oo xaaladaheena guud marka la eego inay xiriir leeyihiin caafimaadka maanka iyo caafimaadka maaragtay maskaxda arrin la xiriira. Soomaaliya waxaa lagu tiriyaa dalalka maaragtay dadkooda ama mujtamacooda marka la eego challengeska ama caqabadaha caafimaadka maskaxda la xiriira ay ugu badan yihiin. Warbixinada ugu dambeeyey ee soo baxay waxay sheegeen, inkastoo aniga aan doodo ka qaba qaar, laakiin 70% oo kale in dadka Soomaalida ay yihiin dhibanayaal dhinaca caafimaadka maanka. Waxaa jira marka arrin suuqa aada u gashay oo ah saddexdii qofba qof ka mid ah inuu Soomaalida u waalan yahay oo kale. Marka arrintaas waxaa weeyaan waa qalad. Waalida oo maaragtay ah xaaladaha ugu daran ee qofka kasoo dhibaatada kasoo gaarta caafimaadka maskaxda iyo waxa la yirahda caqabadaha caafimaadka maskaxda ama mental health challenges way kala duwan yihiin. Marka waxa Soomaalida lagu sheego waa mental health challenges, marka caqabadaha la xiriira caafimaadka maanka. Marka ma wada ah macnaheedu inay wada waala yihiin. Runtii marka la eego duruufaha aan ku noolnahayna iyo waxaan ka hadalnay marka hordhaca barnaamijkan kaga hadalnay, Marka la fiirsho qof ku dhex nool, qofkaas inuu caqabada maanka maaragtay la soo derso uu la noolaado waa wax dabiici ah. Qofka ku dhex nool traumada, ku dhex nool dagaalada sokeeye. Marka in arrintaas waxaan rabnaa hordhaca barnaamijka aan ku sheego maaragtay. Marka intaasaan kusoo koobi lahaa hordhaceena, wixii su-aalahana maaragtay waa ka jawaabi doonaa haddii la yidhaahdo.
Aad iyo aad, Cabdilaahi, waa run oo in ka badan dee, maxaa la yidhahdaa, horta 40 sano haddeer ku dhawaad, maxaa la yidhahdaa, si dagaalada sokaya u dhaceen intaas baaba ku dhow. Laakiin ka horba bulsho ahaan waxaanu nahay bulsho dagaal oo, maxaa la yidhahdaa, mar kasta dee markii deegaankii baadiyihii loo laabto, xitaa nolosheena miyiga waxay ku dhisnayd oo ku salaysnayd maanta o dhan dagaal iyo, maxaa la yidhahdaa, dhiig daata iyo beel beel iska celinaysa. Marka dagaaladaas, maxaa la yidhahdaa, dabada dheeraaday, maxaa la yidhahdaa, dhibaatooyinkan kale iyaguna ay ka mid yihiin kuwan ay keentay isbeddelka cimilada oo ay ka mid yahay abaarahan soo noqnoqonaya oo kale. Sidoo kale waxaa inoo raacday hubanti la'aan siyaasadeed baa jirta oo baahsan, oo qofkii, maxaa la yidhahdaa, aan la garanayn meesha, maxaa la yidhahdaa, loo socdo, aan aysan caddayn. Waxyaalahaas oo dhan oo isbarkaday qofka Soomaaliga ah waxa ay ku abuureen oo si, maxaa la yidhahdaa, marka looga hadlo intaasoo isbarkan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waa mahadsan tahay. Horta waxa ugu weyn oo laga dhaxlay ama waxyaalaha ku dhex noolnahay duruufaheena aan waxa ka mid a waxa weyn waxa la yidhaha trauma. Dabcan traumadu waa waxa la yidhaha mahadho marka af Soomaaliga lagu qeexo, wax maaragtay la xiriira dhacdo xanuun badan oo qofka uu la soo darsay ama lasoo soo noolaaday ama ku dhacday asaga ama goobjoog uu ahaa, taasoo ku reebtay xasuus xanuun leh oo ah inay hadda dhacayso oo kale. Marka la fiirsho dagaaladii iyo wixii dhacay, burburkii dhacay, wuxuu ka tegey dhaawacyo kala duwan. Dhaawacyada waxaa ka mid a kuwa muuqda oo runtii waxaa ka mid a kuwa burburka dalka, waxaa ka mid a jir ahaan waxaa dadka soo gaaray. Qof walba Soomaaliya waxaa laga yaabaa inuu arkay ama la kulmay ama isagoo naftiis ku arkay inuu maaragtay jirkiisa wax soo gaareen ama meel uu deganaa burbur ku yimid. Taa marka waa dhaawaca muuqda. Marka waxaa jira kale sidoo kale dhaawac isagana waxaa jira aanan muuqanin oo ah maaragtay midka ku saabsan maanka la xiriira, wixii dhacay, dhaawac ay gaarsiisatay oo maskaxdeena ay gaarsiiyeen oo ah maaragtay, taasoo inta badan aan laga hadlin. Marka dib u dhiska dalka marka laga sheekeynayo, waxaa laga yaabaa in laga hadlo dib u dhiskii maarkino meelihii burburay dalkii, maarkino dowladnimada dib loo dhiso.
Aad iyo aad, laakiin bulsho ahaan dadkii maxaa burburka dadka gaaray?
maan ahaan wixii Burburay, haa. Marka taa marka sababteena waxaa weeyaan dadku markay muddo dheer ku dhex noolaadaan cabsi joogto ah iyo halis joogto ah, waxyaalaha uu qofka ka dhaxlaya waxaa ka mid ah jir ahaan. Traumadu keliya ma aha wax maan ku dhacay, even nervous systemkeena ama dareenadeena maar qaabka uu jirkeena u falgalo ayaa wuxuu noqonayaa mid maaragtay mar walba bal jooga. Waxyaalaha ugu waaweyn traumada laga dhaxlo waxaa ka mid ah waxaan ugu yeerno hypervigilance, oo qofkii waa qof dhifoon oo bal jooga, maanta dhan baqaya oo wixii hadda dhacayaan oo kale. Meelaha dagaalada ka dhaceen oo kale, marka hadda Soomaaliya aan ka shaqeynayo, waxyaalaha arka waxaa ka mid ah dadkuna ii sheegaan markii haddii daaqad oo kale dhacdo oo la xiro oo kale ama jug yar ay maqlaan, inay u qaataan in qarax dhacay oo kale ama wixii dhaceen. Marka qofkii maanta wuxuu ku jiraa u joogaa ama uu diyaar jirkiisu u yahay cabsi joogto ah maarkin oo maaragtay inuu yahay qof
Aad iyo aad. Cabdilaahi, aan kaa dhexgalay. Anaaba intaan wadamo nabada intaan tegey baa marka xafladuhu jiraan baalahan ay ridaan oo rashka ah oo ay ridaan oo lagu dabaaldego baan ka seexan waayey. In yaroo shanqaro markaan maqlaba waxay igu noqotaa cabsiba igu noqonaysa iyo naxdin.
Aad iyo aad.
Maxaa yidhahda, malaha markaan waddanka gudihiisa jooga xabadaha maqlay baan baroonaaba.
Marka waxa keenaya waxa weeyaan jirkii waxaa ku jira nervous systemkeena wuxuu ku sugan yahay xaalad kacsanaan. Xaalad dabiiciga oo bini aadamku uu ku nool yahay kuma noolin. Qofku markay dhibaata dhacdo wuxuu saddex marxaladood ayuu badanaa maarkano maraa: ama mid inuu meesha ka cararo oo maaragtay waxay dhahaan flight oo kale response, oo meeshu ka tago, ama inuu dagaalamo, ama inuu freeze u noqdo oo meeshu ka dhaqaaqi waayo. Marka laakiin sida dabiiciga xayawaanaadka oo kale, marka duurka egto oo kale, dadka xayawaanaadka ku nool yihiin, waxaa laga yaabaa markuu bahal eryadoo kale inuu intaas uu ka cararaya keliya uu maaragtay jirkiisu u kacsan yahay, laakiin markuu tago meel nabad ah wixii inuu iloobo oo maaragtay inuu caadi iska noqdo. Laakiin bini'aadamku wuxuu kaga duwan yahay waxa weeyaan markaad dhibaatada ka badbaadid oo halista ka badbaadid, in maskaxdaadii weli ay kuu sawirayso wixii dhacay. Ma fahamtay? Marka jirkaaga ma dareemi karo wixii laga soo gudbay oo hadda xaaladaadi deganta wada saas sheegtay. Marka meel wadamo kale tagtay oo kale, waxaa laga yaabaa adoo iska hadaa shaqo maqashid inaad u qaadatid jirkaaga, adi maskaxdaada waxaa laga yaabaa ku og tahay inaad meel nabada joogto, laakiin jirkaagii ma oga oo nervous systemkaaga weli waa kacsan yahay. Waxa kale oo jira waxa weeyaan marka haddii marka waxaas ay noqdaan mid joogto ah oo daily ah oo ma arkin, hadda marka Soomaaliya aa fiiriso kale, meelaha qaar xaaladaha looga nool yahay, wixii mar mar keliya may dhacin, mar walbay dhaceen. Marka waxay noqonaysaa wax la complex markino PTSD wax la yidhaahdo ayaa qofka uu ka dhaxlaa, oo ah wax u baahan dawo xoog lama qofka inuu helo therapy, inuu tago maaragtay muddo dheer dhaawac weyn oo runtii soo gaaray ayuu noqonaya haddii Nolol maalmeedkiisu ka mid noqdo. Waxyaalaha kale oo traumada ay leedahay waxa weye, traumada ma individual, qof keliya kuma koobno, waa collective, dadka dhan ayay saameynaysaa, mujtamac dhan ay saameynaysaa. Waxaa laga yaabaa inay jiilba jiil u gudbiyo, ama waxa la yidhahda intergenerational trauma, in la kala dhaxlo. Hadda waxa laga yaabaa dagaaladii dhacay 40 sano ka hor in dad maanta weli dhibanayaal u yihiin, oo dhalinyarada loo sheegayo oo dhibaatadii dhacday ay weliba maaragtay laftigooda laga yaabo inay dakana u galaan. Marka traumada marka waxay naga saameysaa qaabab kala duwan. Waxay saameysaa hab fikirkeenna, thoughtskeenna, waxay saameysaa hab dhaqankeenna, waxay saameysaa dareenkeenna ay aad u saameysaa. Waxay naga dhigtaa dad mar walba ku nool survival, ama maaragta dad maanta si ku badbaada oo aan lahayn maaragtay xaalad xasilooni dabiici inuu ka fikiro qofka mustaqbalka qorsheeyo oo kale. Traumada waxay ka muuqanaysaa habka aan maaragta u noolnahay, habka aan u barbaarin oo kale. Waa arkaysaa waxyaalaha aan arkaysa kamid xanaaq fara badan, gacanqaad fara badan, ilmaha kale ina waalidku uusan garan karin xataa markuu ku xanaaqayo, uu dilayo ama uu garaacayo. Waxaa laga yaabaa maaragtay inaad aragtid sidaan u xalinno conflictyada, maaragtay, how we handle conflicts laftigeeda, oo dagaaladii dhacay ilaa hadda laga heshiin laayahay, oo qolo walba difaacay ku jirto, qolo walba maaragtay ay dareenayso in ayada laga maaragtay la qaldayo ama in maaragtay been loo sheegayo kale. Wax walba oo shir oo la qabto inay aakhir ka soo bixi waayaan. Waxaa sabab marka waxyaalo badan baa dhici kara sababa ah, laakiin markaan ka eegno from mental health perspective, waxaa laga yaabaa traumada inay saameyn ku yeelato habkan wax u xallin weyn oo kale. Sidoo kale waxyaalaha rabaa sheega waxaa ka mid ah traumada waxay saameynaysaa not only maankaaga, waxay saameynaysaa waxay yidhahdaan jirka. Waxaa jira calaamado badan oo Soomaalidu ay ku arkaysid oo waxaa psychosomatic symptoms, jir ahaan oo kale, madax xanuun fara badan, dhabar xanuun fara badan, caajis fara badan, maarkin qofkii maanta o dhan maarkin meel laga haya aan garanayn, iyo sababaha inagu bateen isbitaalada meesha waddanka, meesha magaalo walba farmashi isbitaal ba ka furan, qofkii marka la baaro waxba laga meelayo. Taa marka waxaa waa inaan fahamno traumada inaysan kaliya maanka la xiriiray, wax jirkeena ku dhex jiro oo xanuuno kale oo runtii u noqon kara kuwo physical ah inay kasoo bixi karaan. Midaan ku xiraa waxaa la yidhahdaa waa dad adag oo maarka dominant narrativekeena waxaa ka mid ah inaan nahay dad very strong ah oo adkeysi badan. Taa marka micnaheedu maarkan waxaa weeyaan waa qayb ka mid ah survivalka. Waxaan rabnaa dareenkii, maadaama ku dhex noolnahay dhibaato joogto ah, ma u dulqaadan karno, mana ahayno waqti aan ku dareeno xanuunkaas. Marka waxaa jira maskaxda qayb ka mid ah oo defense mechanism inay tiraahdo kale inaan dareemo ma rabo, waxaan socdaan isku ekaado qof maaragta adag. Laakiin taa marka waxaan dhahnaa badanaa survivalku ayaa keenaya maa dad qof walboo naga mida saameyn bay ku yeelatay, inkastoo aan ugu muuqan karno dad adag oo maaragtay aysan maaragtay mar qaarkood adkeysi badan, laakiin micnaheedu ma aha inaynaan dareemeynin maarkin. Waxay ku muuqataa marka mar waxaa jirtay aan tagay wadamada reer galbeedka kale, marka qofka Soomaaliga uu imaado, uu dego meel xere la geeyo ama qaxooti isku dhiibo kale, maalmo joogo, waxaa kusoo baxay xanuunada traumada oo dhan. Marka waxaan tusaale u siyaa markaan tababarada bixinayo, waxaan dhahaa qof hadduu qarax dhaco kale, meel ka dhacaan jug gaarto oo kale, intuu ordayo dhaawacaas ma dareemi karo. Markuu laakiin meel uu tago ilaa inuu dhaho lugta uu fiirso uu arko maaragtay dhaawac soo gaaray, laakiin intuu ordayo survivalka ku jiray ka cararaya ma dareemi karo maaragtay. Marka waxaan ku jirnaa xaaladaasaan ku jirnaa kulligeen, laakiin markaan tagno meel xoogaa nabad ah ama aan tagno buuqan ka dhex baxno, jirkeena kasoo muuqanaysaa, maankeena ka muuqanaysaa, wax nagu dhex jira runtii. Waxaan adkeysiga dadka waxaan rabaa meeshaan ka caddeeyo, Soomaali dadku way adkeysi badan yihiin. Adkeysi maaha, waxaan ku dhex jirnaa maanta se u badbaadaa. Laakiin haddii xaalad wax yar oo nabada la helo. Mar aan tegay Rwanda, aan la kulmay maaragtay hay'ad weyn oo ka shaqeysa caafimaadka maskaxda Rwandiis ah. Waxay ii sheegeen 10 sano kadib dalka markuu dagaalka xasuuqi kadib, 10 sano kadib inay dadka bilaabeen inay gartaan maarata calaamadihi isku arkaan, kadib ay bilaabeen maaragta inay aadaan therapygii iyo daawadii aadaan. Laakiin tobankaas sano waxaa lagu jiray ugu horreysay dalka markuu burburay kadib, waxaa lagu jiray dib u dhis iyo buuq iyo sida dowladda loo dhisaa, iyo qofka marka ma dareemayo waxa jirkiisa. Laakiin markuu helo nabad iyo marka xaaladda kala degto, waxaan rajeynaya markii maaragtay in qofka Soomaaliya ku baraarugo hadduu isku arko qof adkeysi badan inay jirto inuu ku baraarugo in loo baahan yahay.
Waxyar Cabdilaahow, waxaan rabaa inaan dib ugu noqdo aan sii xoojino. Waxaad ka dhawaajisay aadna aan u rabay inaan ka hadalno marka qofku uu xaaladahan nafsiga uu la nool yahay, waxaa jira dhibaatooyin jireed oo qofka maxaa si jir jismiyana jirka uu ka dareemo, xanuuno jirka uu ka dareemo. Calaamadahaas dadku ay dareemaan maxaynu ka iftiimin karnaa? Intee yani calaamaduhu ugu badan oo qofka la dhihi karo way ka muuqan karaan? Sababtoo ah hosbitaaladii bay dadkii dhooban yihiin. Qofkii marka hosbitaalkii tago waxaa la siinayaa laba nooc baa la siiyaa daawo ah, waa xanuun baabi'iye iyo antibiotic, labadaasaa la siiyaa. Labadaas waxaa laga yaabaa inay qofka jirkiisa ayaamo ay kooma geliyaan, yani wixii xanuunka qaybta dareemaysay, kabacdina maalmo kabacdi haddana qofka meeshii Markii wixii jirkiisa ka baxaan uu sidii haddana uu xanuusto. Marka maalin kasta qofkii dhakhtar buu taagan yahay, mana bogsanayo.
Aad iyo aad waa su'aal fiican. Badanaa horta traumada calaamadeeda waxa lagu gartaa waa midna waa saan sheegay, waa mid qaab maarkano saameynaya dareenkiisa, dhaqankiisa. Midna waa physical, psychosomatic. Mujtamacaad marka waxaa jira sababta annaga jirkeena nagu saameynaysa waxa waa annagu languagekeena iyo luqadeena iyo dhaqankeena kama mid aha qofka inuu dhaho dareenkaygaa kacsan, waan walwalayaa, waan cabsanayaa, waa maarka habeenka riyo fiican kuma riyoodo. Calaamadihii lagu yaqaana ma sheega marka, laakiin waxa u muujinaa qaab psychosomatic ah, maanaa waa calaamad jir. Qofka wuxuu dhabarka xanuunaya, waan daalanahay, maaragta appetite ma hayo, maarkino waxaa waa madax xanuun badan, headache oo maarkino aad Soomaalida ugu badan, dhabar xanuun. Waxaasoo dhan marka waxaa qofka inuu u tago dhakhtar markii la baaran la yirahdo waxba ma qabtid, ama Soomaaliya inkastoo aysan dhihin waxba ma qabtid, qofka kaa yeelayan daawo loo qoro. Marka haddii loo fiirsho marka qofka hadduu ku baraarugo dareenka, hadduu ku baraarugo saameynta ku yeelanaysa fikirkiisa, waxaa laga yaabaa inuu markaas uu maaragtay si kale u xaliyo, qof psychotherapist ama therapy u aado oo xanuunka jirka uusan badanaa u gudbin. Dhaqamada marka ummadda Eeshiyaanka taa waxaa laga jir ahaan ay badanaa u muujiyaan xanuunada dhimirka u muujiyaan. Marka taas marka waa mid jir ahaan oo xanuunka uu noqon karo. Weliba hadda waxaa yidhahdaa aad ugu badan Soomaalida migraineka kale, madax xanuunka aadka u daran, waxyaalahan maaragtay xasaasiyadda dadka Soomaalida aad ugu kacsan oo fara badan laftigeeda waxay noqon karaan, because traumada waxay saameynaysaa difaaca jirkaaga saameynaysaa. Difaaca jirkaaga, xanuunada difaaca jirka la xiriiro dhan oo maaragtay ayaa laga yaabaa inay kastoo dee jiri kara qaab physical. Ma dhihi karo qof walba xasaasiyad qaba trauma qaba, taas waa qaab.
Dhinacaas ma dhihi karno, taas waa xanuun gaara, laakiin calaamadaha
Calaamadaheena ka mid noqon karaan.
Calaamadaha ka mid noqon kartaa.
Calaamadaha guud oo mental healthiga la xiriira waxaa ka mid ah waxay dhahaan qofka inuu ku noolaado wax walba ay hortiisa imaadaan. So anoo kula hadlaya haddoo kale, hadda trauma igu dhacday, waxaa laga yaabaa wax yar inay xasuusiyaan sharqan oo kale horteeda imaada, dhacdadii waxa la flashback horteeda inay imaado. Waxaa la yidhahnaa maaragtay habeenkii maarkino inaan nightmares dareemo, qarow habeenkii kasoo boodo hurdada anoo hurdo oo qeylinayo inuu
Riyooyin aan fiicnayn ku riyootid.
Fiicna ku riyoodo, qofkii oo cabsanaya. Midda kale waxaa ka mid ah kacsanaan, qofkii oo mar walba aan ahayn relax aan ahayn, oo qofkii maarka ama neeftuure wax yar haddii dhacaan oo kale, ama meel uu aado ka baqaya, hadduu magaalada aado kale ka baqaya ku dhacaan, jirkiisoo kacsan oo cortisol levelkiisa maarka stress hormonekiisa kacsan. Waxaa kaloo laga yaabaa qofka saan sheegay inuu hypervigilance, qof maarka inuu mar walba bala u joogo ereygaa tirahda toban kasoo dhex. Waxaa ka mid ah xanaaq fara badan, xanaaqa aadka u faraha badan jirkiisa oo ka mid ah. Calaamadaha way badan yihiin.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad waa mahadsantahay. Iyo filashada xitaa qofka filashadiisa aan fiicnayn, wax kasta oo ka fisho.
Aan fiicnayn oo negative thinking, waxa laga yaabaa inuu ka dhaxlo maaragtay inuu maaragtay ka dhaxlo xanuunadan depressionka, anxietyga la xiriira, qofku inuu qof depressed ah.
Aad iyo aad.
Maca hadda Soomaalida kale depressionka aad ugu badan yahay. Depressionku marka waa symptom ka mid ah traumada ka mid noqon kartaa. Qofka inuu iska niyad jabsan, iska ooynaya mar walba, maaragtay aan haynin energy fara badan, aanan helin maaragtay niyadiisa isa fiicnayn. Qofkii inuu maaragtay marka hore waa qof dadaal badan, laakiin muddo kadib uu maaragtay niyaddii ka dilanto, garan waayo maaragtay ku dhaca. Marka waxaa jira marka waxyaala badan laga hadlin oo dhacay. Marka waxyaalaha kale waxaa ka mid ah calaamadaheeda, waxaa ka mid ah oo aan rabaa inaan kusoo gebagabeeyey waxa la yidhaha avoidance, qofka diido in laga hadlo. Tusaalahaan kusoo waxa laga yaabaa inuuba dhahaan wax iguma dhicinba, maarkino xanuunka ay leedahay inuu ka hadlo inuu diido, ama meelihii uu wixii xasuusin karo dhan. Haddii wadankii oo kale waxaa jira dhahay waddanka Soomaaliya kuma laabanayno wixii nagu dhacay darteed. Waxaa laga yaabaa magaalada qaybta waxay kaaga dhaceen, xaafadaha wax kaaga dhaceen inaan tegin oo avoid calaamadeeda ka mid tahay. Marka sheekada xitaa dad soo hadal qaado la yirahdo aan ka hadalno in la yirahdo maarkino ma dhicina oo aan ka soconno. Ereyga la yirahdo hadda ku kaftam, ereyga la yirahdo xalay dhalay oo kale.
Xalay dhalay aan ka noqon, aad iyo aad.
Avoidance maarkino Ka hadlin, ka soconno kale, ereyga erey la xiriir noqon karaa meelaha traumada.
Avoidance. Cabdilaahi, aad baa u mahadsan tahay. Qodobka aad baan si fiican baynu u iftiiminay. Waxaa jira haddaba dee bulshadana Soomaalida hadda kolley sida la yidhaahdo waxaa la sheegaa inay dhalinyaro u badan tahay oo 75% la gaarsiiyo inay dhalinyaro tahay. Dhalinyaradaas waxaa muuqataa inay qaar badan oo ka mid a ama si guud ay uga muuqato, maxaa la yidhaahdaa, calaamado ay ka mid yihiin inuu qofkii uu caajis badan yahay, dadka guryaha inay isku soo xidhaan oo dadka bulshada ay ka dhex baxaan oo kale. Waxyaalahaas waxaa la dhihi karaa qofkan waa wax leysinimo ah oo dee dhalinyarada, maxaa la leysinimo dhalinyarada dhankeeda ah miyaa la dhihi karaa, mise waa dhibaatooyinka nafsiyanka ah?
Baa sababay baa la is dhihi karaa.
Horta badanaa dee dhalinyarada Soomaalida waxyaalaha ay la nool yihiin maaha xaalad caafimaadka maskaxda keliya, waa xaalad social problems la nool yihiin. Waxay la nool yihiin dowlad la'aan, dowlad fiican oo adeeg iyo maaragtay aanaysan ka helin. Waxay la nool yihiin shaqa la'aan bay la nool yihiin. Marka waxyaalahaas oo dhan qofka wuxuu ka dhaxli karaa depression. Marka qofka wuxuu noqon karaa depressed, maaragtay qof aan murugeysan oo aan maaragtay. Marka taa marka dhalinyarada waxaan rabaa inaan si gaara aan loo xaaladda ku nool yihiin marka la eego iyo waxa runtii calaamaha lagu arkayo waa wax la fahmi karo. Mujtamac walbo dee maaragtay shaqa la'aanta ku badan tahay, dagaalada ku badan yihiin, dowlad la'aantu way baahday. Marka arrin waxaa jirta marka si guud mujtamac dhalinyarada keliya aan ahayn oo dhalinyarada dhan aan ku saabsan Soomaalida intooda badan oo la yiraahda maaragtay waxaa la yiraahda apathy. Macnaha apathyga waxay la xiriirtaa qofku marka uu muddo dheer ku noolaado dhibaato, ku dhex noolaado, rajana uusan jirin, wixiina aysan wax walba isku daynaysa ay shaqayn waayaan oo kale, inuu dareemo maaragtay rajo la'aan. Inuu marka waxaa jira maahmaah, ma garanayo Soomaalida, adaa iga roon baan malinaya ah, waxba dhowran beene maaragtay.
Allow dhagaxya soo daadi.
Qofka markuu levelkaas uu gaaro, waxaa imaanaya wax change inuusan rajeynin, isbeddel inuusan waxa Soomaaliya ka taagan waa dhalinyarada keliya maaha, waxay ku jirtaa dadka waaweyn, dhalinyarada, kuwa cuslaada, kulli Soomaaliya in laga rajo dhigo oo la yidhahdo wax shaqeynaya ma laha. Marka traumada wax la xiriira noqon kartaa laftirkeeda oo qofku markuu muddo dheer ku noolaado dhibaatadaas ku dhex noolaado. Marka tusaale ahaan oo kale waxaa la yidhahda waxaa jira maaragtay xaaladaas wax ka bedeli weysay. Dowlado badan baa la dhisayaa, waxaa la dhisayaa, qofki wuxuu isku dayaa ganacsi, wuxuu isku dayaa wuxuu waxbarto, iskuul aad. Hadda waxyaalaha dhalinyarada aad ku niyad jabiyo waxaa ka mid ah, waxaa la arkaya mar dhalinyarada mid ka mid ah oo dhahaya waxbarashada muhiim ah oo kale. Waxaa arkaysaa waxa qofkii wax bartay oo iskool aaday oo dadaalay inuu shaqeynayo wax u shaqeyn waayeen. Qofkii isku dayay inuu hay'ad furo, hay'addiisii dhibaatadii uu ka shaqeynayo 30 sano kahor inuu weli ka shaqeynayo, Weli gurmanayo.
Aad iyo aad.
Kii siyaasadda galay 30 sano waqtiga kaa dhamaaday oo maalinta uu galay siyaasadda inay maanta ka xun tahay, oo weliba hadda ayba kasii maar mujtamac sii kala fogaado oo kale. Ninkii ganacsi furo maalin waxaan arkay nin dhalinyara ganacsi furay oo niyad fiican hayay oo meesha laga dudumiyo kale. Dadka daawanaya xataa laftirkeeda, dadka daawanaya muuqaalkaas laftirkeeda waxay keenaysaa niyad bay ku keenaysaa waddanka. Marka apathygu waa dareen level la gaaro uu qofku uu marka sababta marka apathygu u imaanaya waxa weeyaan qofku ma rabo inuu xanuunkaas maalin la noolo, maalin inuu dareemo niyadjab, maalin inuu murugo dareemo. Marka wuxuu gaarayaa level inuu shut down qayb dareenkaas oo dhan uu damiyo, uu yidhaha waxaan kala jeclahay ma laha, wax hagaagaya ma jiraan. Marka isku day inuusan jirin, rajo inaysan jirin. Hadda waxyaalaha waxaa ka mid ah dhalinyarada markaa wareysto oo kale oo adaanoo kale aan marmar siyaasadda ka hadlo oo kale, waxay ku leeyihiin waxaan maxaa uga hadlaysaa, ma rajaa leed qabtaa, ma rajaa waddanka ka leedahay? Marka inaan fahanno arrintaas laftigeeda inay tahay calaamad ka mid ah calaamadaha traumada.
Aad iyo aad.
Maaha wax iska yimid, maaha waa wax ku yimid dhibaatooyinka muddadii dhacay.
Wax sabab keentay, sabab ka dambeysay ay jirtaa.
Waxaa la yidhahdaa
Cabdilaahu, ma la dhihi karaa xitaa dowladnimadeena xitaa sidii la rabay inay u socon weydo, cagihii la rabay inay isku taagto isku taag weydo, iyo jihadii inay yeelan weydo, qayb bay ka tahay traumadani xitaa siyaasad ahaan bulshadeena, aysan bulshada keliya kale ahayn?
Absolutely, ha waxyaalaha ay keenaya waxaa ka mid ah dee waxay saameysaa traumada, waxay saameynaysaa is-aaminaadii ba arkino qofki inuu waxba aaminin, systemka inuusan aaminin. Maaragtay marka Soomaali markaa eegto oo kale, waxyaalaha social infrastructurekeena, waxyaalihii institutionska dowladda maanta meel la aamini karaa ma laha. Not only dowladda, hay'adaha maarkino diinta, culammada maanta Soomaalida aad uguma kalsoona, ganacsiga laguma kalsoona, warbaahinta laguma kalsoona. Macnaha waxaa lumay aaminaadii. Qof qabiilka deriskaaga kuma kalsoonid, saaxiibka kuma kalsoonid. Kalsoonidaas markaa fiirisid waxa weeyaan waa dhaxalkii waxyaalihii laga dhaxlay, traumada laga dhaxlay noqon karaa. Marka taa marka waxay saameynaysaa marka social lifekeeni, dowladnimadeeni ay saameynaysaa, waxay saameynaysaa rajadii aan ka qabnayno inaan ku kalsoonaan weyna kartideena inaan waxaan ka bixi karno, xataa dhibaatada in laga bixi karo, oo ah haddii aad isku dayid maanta inaad wax un raja ah ama aad tirahdo wax un sameyn, in lagu yirahdo, lagu qoslo, la yirahdo maaragtay waddankan waa laga shaqaystaaye, waxba kama hagaagaya. Waxyaalaha aad ku badan dhalinyarada shaqaysatay ku dhex badan dadka aqoon-yahanada inay ku dhahaan waddankan waddan maaragtay laga shaqaysto waayo, reerkaaga caruurtaada keliya ka feker, waxyaabaha isku dayan waxaan. Marka haddaa siyaasadda guda galo, siyaasaddu marka dabcan waa dee mawduuc ballaaran oo runtii maaragtay political systemka inta badan maaragtay waxaa la isweydiiyaa. Dad baa xaji ku doodaan Soomaaliya dhibaato ka jirto waa bad leadership, hoggaan xumo. Laakiin dadka oo cilmigan bartay waxay fiirinayaan waxa weeyaan not only individual level problem maahe, waa traumada wax laga dhaxlay.
Qofka leaderka wuxuu ka imaanaya mujtamacu ka imaanaya, isaga laftiisa waa traumatized. Waxaa laga yaabaa la soo kulmay childhood trauma markuu yaraa, inuu kusoo koro xaalad adag, cunto la'aan, qax, reere qaar inuu caraysan yahay laga yaaba. Qofka leaderka noqdo xanaaqsan yahay. Waxaa laga yaaba inuu ka baqayo faqri joogto ah, inuu ka baqayo. Marka qofkii oo marka kacsan, waxaan soo sheegnay traumada, waxaan soo sheegnay qofka inuu survival ku abuurayso, inuu qof degan inuusan ahayn oo hyper arousalkii markana kacsan oo hyper vigilant ah. Qofkaas laga yaabaa inuu xildhibaan noqdo ama madaxweyne noqdo ama wasiir noqdo. Qofka marka muxuu ka fekerayaa? Wuxuu ka fekerayaa waxa weeyaan reactionska traumada ku jira ama go'aanadu gaaray. Go'aano ma noqonayaan strategiga, ma noqonayaan go'aano mustaqbalka laga fekerayo ma noqonayaan. Wuxuu noqonayaa maanta se u badbaadaa aniga iyo tiimkayga iyo qoyskayga iyo se u badbaadaan, se qolada hebel iskaga dhicinaa oo maaragtay uga arsanaa. Marka in la fahmo bad leadership, annaga ummadaha kale kama liidano, dad badan hogaamiyaal fiican baa noo imaan lahaa, laakiin collective traumada, dhaawacaas guud, mahadhadaas guud ee mujtamaca haysta, ay siyaasiyiintuna dhibanayaal u yihiin laftirkooda. Ay laftirkooda marka waxay ka mid yihiin dadka u baahan inay helaan ama fahmaan inay maaragta waxa ka dawoobaan. Haddii iska dawoobin, go'aano walba ay gaarayaan. Haddaa fiirisid the last 25 years, go'aanada la gaaro dhan waxay u badnaayeen kuwo maanta ku eg, maanta se u badbaadaa. Beri qof ka fekeray ma jiro. Beri maaragtay inuu xataa 25 sano qofka ku dhex jiro siyaasadda qof ka fekeray ma jiro. Marka 4 sana dhammaanayso, problemkii baa taagan, dhibaatadii laga soo gudbaa lagu celcelinayaa. Waxaa noqonaya stuck, qofki inuu dhaqaaqi waayo. Marka saameyn weyn bay ku yeelanaysaa siyaasadda runtii oo loo baahan in laga hadlo. Waxaa rabaa inaan meeshan ka caddeeyo dibudhiska dalka iyo dib u heshiisiinta waa inay qayb weyn ka noqotaa maarkino mental health, inaan la fududaysanin. Haddii kale waxaa imaanaya in waalida waxa lagu sheega, haddii lasoo koobo waalido dhan, markaa dad waxaa jira ku qeexa ku celcelinta wax aad sameynaysa muddo dheer adoo filanaya outcome ka duwan wixii ah, different outcome. Qofka marka waxaa filaysaa wixii shalay lagu baaba'ay oo lagu burburay iyo go'aanadii shalay lagu wadanka uu khalkhalka u keenay iyo dhibaatada u keenay in qof ku celceliyo asagoo filanaya inuu natiijo kale helo. Laftigeeda waxay ka mid qof caadi inuusan ahayn maaragtay.
Aad iyo aad. Dee diiniyana Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam waatuu dhahayay dee qofka mu'minka ah laba jeer hal god lagama wada qaniino. Daaminis waa inaa meeshii shalay, maxaa la yidhaahdaa, Soomaalida maxay ku mahmaa jirtay, mari daga Allah dago, haddii mar labaad dagoon hanays tagay. Maxaa halkaa inooga soo baxaysaa? Wixii lagu celceliyo oo, maxaa la yidhaahdaa, meel jid aad martay oo kusoo khasaartay, haddaa isla jidkii ku noqotay haddana aad ka rajaysid wax ka duwan, wixii inay jugjug meeshaada joog ama kasii daranba ay noqonayso. Cabdillahi, aad baa u mahadsantay, qodobadaas aad baa noogu faahfaahisay. Waxaa jirtaa, maxaa la yidhaahdaa, marka waxaynu kasoo sheekaynay dhibaatada ay leedahay, maxaa la yidhaahdaa, traumada ay leedahay iyo in dadkan isku imaanaya qof kasta gaarkiisa u xambaarsan yahay, dhibaatada u xambaarsan yahay. Marka jiilal badan markii ay soo baxaan oo dowlad la'aantan, hubanti la'aantan, maxaa la yidhaahdaa, noloshan aan deganayn ay ku soo koraan oo jiilba jiil u gudbiyo, xalku muxuu noqonaya? Ma isleeda xal baa la gaari karaa mise waa taas uun ha socoto?
Horta waxaan
laga eego.
Wax walba xal bay leeyihiin.
Aad iyo aad.
Xal waxaa ka mid ah horta wixii in la sheego dhibaatada meesha ka imaanayso, in la sheego, in namingka, in magaca loo sheego dhibaatadan baan qabnaa. Waxaan dhibaatada waxaa moodaa runtii 4 sano ka hor inta haddaan aan fiirinayay wacyiga iyo fahamka mushkiladan uu soo kordhay. Dad badan baa ku baraarugsan, barnaamijka laga sameynaya. Hadda habeen waxaan ka qayb galay dhalinyaro jaamacad kamida jaamacadaha Soomaaliya inaan lecture loo jeedinay soo codsadeen. Dad badan baa baranaya fieldigan hadda baranaya. Marka xogaa horta baraarug waa jira. Rajada meesha ka imaanaysa waxa weeyaan in lagu baraarugo, war mushkiladan haysata waa waxa la xiriira habkan u fakarayno iyo habdhaqankeenna iyo dareemadeena wax la xiriiro, waxa aan go'aanada qaldan aan gaarayno, dhibaatada aan isu geysanayno. Horta baraarugaas, horta xalku meeshu ka imaanaya waa awareness, waa midda aan sameynayno. Midda marka rajada ka imaan karta waxay tahay, rajada ugu weyn oo aan aniga aan qabo waxay tahay dhalinyarada cusub ee hadda soo kacay mujtamacay kala mid yihiin niyadjabka iyo apathyga daaya aan sheegayay. Laakiin waxaa jira maarata xalku wuxuu noqonayaa in dhalinyarada loo sheego, inaana dhihin maaragtay dadaala ama maaragtay yidhaahdo waa maaragtay wadanka waxba ka qaban kartaan kaliya loo sheegina, in lagu hogaamiyo genuine vision, dad inay soo baxaan u sawiri kara dhalinyarada, war nolol noocaasa heli kartaan, waxaa heli kartaan nolosha lagu noolyahay dariska, dalalka dariska, ugu yaraan tan Etoobiya iyo Kenya ay haystaan ama caasimadaha kale markay tagaan oo kale arki karaan oo kale iyo dalalka horumar oo kale. Dad Soomaalida waxyaalaha lagu baahin karo nolosha. Hadda maalin waxaa jira nin dhalinyaro ah oo aad iga qosliyey runtii, marna aan maaragtay wacyigelin fiican inuu yahay aan arkay. Wuxuu yidhi.
Sawir buu soo qaatay, aragtaa laga yaabaa TikTok, wuxuu yidhi meel maaragtay iyo ubax iyo maaqan meelaha wadamada reer galbeedka. Marka arku yiri sawirkan iyo dadkan si nolosha ku nool yihiin iyo waddankayga waxa looga nool yahay, waan wuxuu yidhi maankayga wuu tegay inaan waa soo kalan ku sheegtay macnaha isaga. Marka dadka usoo gelinaya qaab oo comedy usoo gelinaya, laakiin wacyigelin fiican bay ahayd. Marka dhalinyarada marka in la tuso war niyadjabkan iyo waxani waa wax laga dhaxlay burburkii, laakiin ma aha xalka kama dambaysta, ma aha in la aamino waxaan maaragtay, in la yidhaahdo maaragtay tan mid laga baxaya ma aha, in la tuso vision maaragtay, hiraal hiraal lagu yiraahdo, dadka sameynayana ay noqdaan dad maaragtay shaqadaas og inay muddo qaadan karto kale, time badan ay qaadan karto. Marka shaqada loo baahan yahay ugu weyn, marka xalka ugu weyn waxa waa psychological xalku. Marka haddaan soo koobo oo annaga shaqadeena runtii qayb
Aad iyo aad, aad iyo
fikirkooda la waraysto, lala sheekaysto. Maaragtay ninkan hadda siyaasiga lacagta aruursanaya, maaragtay runi lacagta xagee geenaysaa, goormee cunaysaa lacagtan, maaragtay ilmaha keliya isku badbaadi karaan? Hadda dabaq dheer dhisatid oo adiga keliga aad nooshahay oo dad kale ay baahan yihiin, nabad ma helaysaa? Qofkii la tuso waxaynan u shaqayn karin, waxa laga yaabaa inuu u arkay asaga hadduu ka fikerayo survival mode buu ku jiraa isaga inuu maanta badbaado. Marka xalku wuxuu imaanaya wacyigelintaas iyo in la fahmo problemka inuu psychological problem yahay more than political and social. Marka waxyaalaha hadda aan aniga aan badanaa aan xoogga u saarin counseling-ka iyo mental health-iga waxaa ka mid ah system-ka hadduusan shaqeynin, dowladnimada haddaysan shaqeynin, amni la helin, nabadgelyo la helin, qof a counseling u samaysa xal uma noqonaya. Qofka markuu kaa tago berri uu guri kaa tago, dhibkii uu kuu sheegay mid kamid inuu la kulmo, qarax inuu shalca kala hadasho ka daweysay traumadii, inuu mid kale la kulmaa laga yaabaa. Marka dowladnimadu waa muhiim in laga hadlo, laakiin qofkii individual oo kale inuu ku baraarugo, wacyigelintan la badiyo, maaragta apathy-na daawo loo helo. Haddaan la helin rajo xumadan ah waxba ma hagaagaya, haddaan la daweynin isbedel ma imaanaya. Waxaa aad uga faa'iidaya dadka burburka ka dhex shaqaysta. Waxay u arkayaan okay dee maar adiga ninkan siyaasi wuxuu raba ha sameeyo.
Wallahi maxaa la yirahda, waad arkaysa dadku dhahaya marka yani siyaasiyiin laga hadlo oo kale, maxaa kolley maxaa la yirahda, maalinba mid baana qabsanaye, kan jooga hadduu rabo suun rabo hanaga yeelo. Yani markasta dhalinyarada gobolkaas ay joogaan inay leeyihiin suu rabo kan hanaga yeelo, wuxuu rabo hanaga qaato, wuxuu rabo hanagu sameeyo, yani kolley sukaya dhaamaa camal oo kale oo yani xitaa dhibaatadii la qaayibay oo yani caadi.
Qabatin qofka wixii uu arkay aysan rajo lahayn, aysan rajo lahayn, rajada rajo la'aantaas in la daweeyo. Markii taas la daweeyo qofka marka waxaa abuurmaya hadda qofka depressed markuu yahay annaga noo iman qof waxaa jira niyad jabsan oo qulub baa noo imaan kara ka soo qaada. Waxyaalaha xoogga saar daawada waxaa ka muhiimsan qofka marka dhaqdhaqaaqiisa in la soo celiyo. Sariirta qofka saaran yahay ma dhaqaaqi karo, waa qof niyad jabsan. Waxaan isticmaala waxaa behavioral activation, qofka in la dhaqdhaqaajo kadib waa soo abuurmaya dareenkaaga isbedelaya. Marka wacyiga dadka oo la dhiso oo dareenkooda la bedelo oo rajo la'aantaas lala dagaalamo ayaa xalka uu ku jiraa. Haddaan taas la qabanin, waa midda badanaa dad badan intellectuals ay sameeyaan oo aysan ka daalin oo maanta wax qorayaan, maanta la hadlayaan. Maarkin rajadu waxaa laga yaabaa timaado 5 sano, 4 sano kadib, laakiin dhalinyarada keliya maaha, dadka waaweyn baa aragtidaas qaba, apathy-ga qaba, waxba ka hagaageynin. Anin baa igu dhahaa maaragtay waan kula yaabaa mar walba oo Soomaaliya kaashina saaxiibana wadamadan jooga waa hor ka qustayba. Marka qofkaas kale marka aragtid wuxuu haystaa reason, wuxuu fiirinayaa wixii dhacay oo dhan iyo dadaalka uu geystay in waxba ka shaqeynayn. Marka waxaa ku qanci kartaa warniyo bal waa ognahay maaragtay dhibaatadan, laakiin ma laga yaabaa dareenkan aad dareemayso inay trauma la xiriirto laftirkiisa, inay traumatize aad tahay? Taas marka la furo dad baan waa dhihi kara nin niyadjabka in wuxuu la xiriiraa wixii dhacay ee la xiriiraan keliya ma aha, quus keliya ma aha, ma fahmina? Aad iyo aad.
Aad iyo aad. Cabdilaahi, aad baa u mahadsan tahay. Waxaa jirtay Soomaaliya inagu haddaynu nahay bulshada Soomaaliyeed wax ayna caan ku ahaynoo adduunka intiisa badan ama adduunka oo dhan ba aan dhehe wadamada kale dadka bulshooyin kasoo jeeda ay inagu kuunyi jireen oo ah bulshada Soomaalidu isku xidhnaanteeda, sida dadku maxaa la yidhahda inagoo dhinac iska dilayna haddana inaynu weli isku xidhnayn, dad iscaawinaya, isdhexgelaya, isu imaanaya, ishoynaya, maxaa la yidhahda aynu ahayn wax wada cunaya. Dhibaatooyinkan hadda dhacay oo dhan oo ay ugu weyntahay is-aaminaad la'aanta iyo hubanti la'aanta siyaasadeed ay ka mid yihiin, intaas oo maxaa la yidhaahdaa ay ugu sii biirtay social media-ha oo Aan dhihi karno waa seef laba af leh oo dheeftiisana wuu wataa. Daweynagan maanta halkan isku wareysanayna, adoo waxaa la yidhi Canada jooga iyo anoo Soomaaliya Muqdisho dhex fadhiya aynu isku wareysanayno. Marka waxa intii hore oo dhibka hore waxaa ugu sii darsantay baraha bulshada dadka qaar inay qaab khaldan uga faa'iidaystaan oo dadka isa sii nacsiinayaan, bulshadii ay kala fogeynayaan. Marka kalsoonidaas luntay sidee loo soo celin karaa baad is leedahay, Cabdullahi? Malaso dib ma loo soo nooleyn karaa? Su-aashaas intaana sii gelina, tusaale yar baan kuusoo qaadanaya. Maalin waxaa jiray dhalinyaro aan u malaynay inay Galmudug ka tageen oo dhulka maray, socod dhulka ah sameynayay oo deegaanada Puntland marayay. Wiil marka muuqaal waxaa jiray aniga xitaa laftigay iga ilmaysiiya markaan daawaday. Wiil dhalinyaro ah, maamo aan u malaynayo tuulooyinka laamiga Sheerbi inuu dhahay baan u malaynay, maamo Xaawo uu ku tilmaamayay, buu aad isugu ooyayeen cunuga. Marka hore waxaan u maleeyey hooyadiisaan u maleeyey. Marka qoraalka buu kusoo daray isagoo dhahaya, "Maamadan tuuladaasaan kula kulanay, si fiican bay noo soo dhaweysay maama Xaawo." Waxsaas maxaa la dhahaa u malayn magaceeda inuu ahaa. Marka dadka dhan commentiga markaad fiirisid waxay leeyihiin, "Bulshada Soomaalida masaana isu jecel yihiin? Maxaa dadka beenta lagu kala sheegaa? Dadka sidan may isu rabaan? Dadka sidan may isku jecel yihiin?" Marka waxaa muuqata is-aaminaadii bulshada iyo Soomaalidu sida isku ahayd bal inay meesha ka baxday. Marka taasee loo soo nooleyn karaa waad is leedahay?
Aad iyo aad. Horta waxaa meeshan ka cad waxa Soomaalida waxaa mujtamac walba wuxuu leeyahay dhaqankiisa wax wanaagsan iyo strength iyo weakness badan, ama waxyaala ku liitaan, waxay ku fiican yihiin. Waxyaalaha ku liidana mar qurbaha aan joogno ama meelaha maarata isku cusubno oo kale, aad baan isku soo dhaweynaa, ma fahamtay? Dadka marka ugu horeysa, fact ugu horeysa, dad aad iskugu fiican baan nahay. Hadda maalin waxaan soo geliyey Facebookgeyga nin dhalinyaro ah jooga Spain, wiil yar dhalinyaro ah oo ka sheekeynaya sidii Soomaalida ay isku caawiyaan markay tahriibayaan. Laakiin wuxuu isweydiiyo, niyow intaan aan sameyno maxaa waddanka ugu sameyn weynay? Su'aashaas isweydiiyo. Su'aal waxay aad iiga yaabisay ahayd. Marka horta marka annaga wanaaggeena markaa fiirinaysid, waxa weeyaan waa wanaag ku eg gurmadka, in isu gurmado marka dhibaato dhacdo kale. Soomaalida dad gob ah runtii marka la dhaqan ahaan culturekeena marka dhibaatadii dhacdo kale. Laakiin waxa naga qaldano waxa weeyaan waxayna sustainable ma aha, wax la joogteyn karaa ma aha. Dadkaas ku fiican maanta markaan aan kula kaftan waxaa kamid ah dadka waxaa arkaysa qof aad loo soo dhaweeyey, aad loogu gurmaday, maalmo kadib haddii 2 bil ay wada deganaadaan kadib dadka isdilaya arkaysaa, qofka la soo dhaweeyey oo dhan. Marka waxaa weeyaan waxaynu maalmaha ugu horeysa dad aad ugu fiican baan nahay. Maxaa keenaya marka sababtaas? Waxaa keenaya waxa waaye traumadii waa soo baxaysa. Qofka markii uu maalmaha ugu horeysa ku fiican tihiin, saaxiibaad tihiin, waa isku waxbaad cunaysaa, waa isu gurmanaysaan. Laakiin markaad 2 maalin wada joogtaan ama 4 maalin wada joogtaan, waxaa laga yaabaa inuu ku trigger gareeyo, inuu maarka inuu hore xasuusato, reerkiisa ka xasuusato oo kale dhibaato. Marka taa marka waa mid. Marka arrinta see loo soo celin karaa? Waxaa loo soo celin karaa sida aan sheegay, waxyaalaha mujtamaca laga dhex wado oo dadaalka waxbarashada. Waxbarashada aad bay Soomaalida ugu fiican tahay, iskoolaadka, jaamacadaha oo kale, inkastoo iska fragmented, gobollo walba oo si gaara waxay u bartaan. Ganacsigan waa fiican yahay, isku xirannahay. Ganacsiga aad baa Soomaaliya uga shaqeeyaa. Miidiyaha waxaa laga yaabaa hadda maanta inaad all wariyaasha dhan ee Soomaaliya ay saaxiibo tihiin, meel walba ay joogaan, isku fiican tihiin. Aniga waxaa laga aqoonyahanada Soomaalida inaan kulli soo wada naqaano, shaah wada cabno, Nairobi ku wada cabno. Marka taas socializationkan aad buu u fiican yahay. Problemkan ugu weyn marka Soomaalida muxuu noqonaya? Waxa weeye marka la yidhahdo wax wada qabsada, collaborationka. Haddii aan furnayn hay'ad furna rabno soconada, waxaan furaynaa kale maarkino hay'ad warbaahineed. Markaasa problemkana bilaabanaya anaga wada qabsiga. Socializationkeena ma xuma inta badan, derisnimadeena ma xuma, laakiin marka wada shaqeynta waxay naga saameynaysaa marka hay'adihiin la dhiso. Hadda waxaa arkaysaa hay'ad walba oo la dhiso, muddo kadib waa lagu kala baxayaa. Labadii qof oo midka ka ah guddoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka, waxay furanayaan laba hay'ad kale kala furanayaan, macnaa waa kala tegayaan. Ganacsiga waa sidoo kale, ganacsi waara ma jiro. Marka waxaasoo dhan waxaa weeyaan waxaa naga maqan sustainability naga maqan. Marka waxay marka la dhexgeliyo mental health, dhexgeliyo shaqooyinka aan qabanoo dhan, waxbarashadii, caafimaadkii, dowladnimadii, in la yiraahdo warnimayaho collaborationkeena waa xun yahay. Marka taan waxay saameynaysaa marka dowladnimadii oo maaragtay qofka maaragtay ka shaqeeya dowladnimada inuu uga shaqeeyo dantiisa gaarka ka shaqeysto, public service uusan aaminsanayn maaragtay. Marka waxay xal ku imaanayaan baraarujintan iyo wacyigelintan traumada ee nagu leedahay. Back to the everything annaga naga qaldan waxay ku laabanaysaa traumada. Waxaa jira nin abwaan ah oo mar baan soo qaato, I think inuu ahaa Mustafa Sheekh Cabdi in la yidhahdo umaleynaya, ma arkin. Wuxuu yidhaahdaa dad ba Sweden, meel Sweden buu ka hadlayay dal. Marka wuxuu yidhi, aniga waxaan jiraa 70 sano. Wuxuu yidhi, maalintaan dhalanayay hooyadii dhabarka igu sid waa la qaxayay, aabbay xabad baa dishay. Aabbay markuu dhalanayay waa la qaxayay. Ma fahamtay? Dhibaata deegaankiisu ka hadlaya, meesha ku noolaa.
Dhibaatada maaha mid 90-gii bilaabatay iyo dowladnimada, waa dhaqan soo jireen ah oo dagaal joogto ah ku saabsan resource-iga aan iyo maadaama xoolo dhaqato aan nahay. Marka waxaas marka in la fahmo warniyo annaga amaan qabnaa generational trauma, waxaa naga qaldan. Qofka fiiri marka waxaa laga yaaba waxaa kamid ayagoo isdagaalay, siyaasiyiinta u fiirso, media iska caayinaya oo dagaalamay, waxay iskugu imaanayaan aroos, meel aroos iskugu imaanayaan oo waxaan la yaabay ka mid tahay way salaamayaan.
Iswadagelinayaan, isla qoslayaan.
Xamar ku arkaa gobolada Soomaaliya labadii nood shalay is caynaya maba ahaba, isku xanaaqsanaa ma aha. Marka qofkan marka maxaa traumada marka maxay saamaysaa? Waxay saamaysaa oo meesha keenaya isbedelaan degdeg aan ku arkayno, qofka maalin uu faraxsan yahay, maalin kuu xanaaqsan yahay. Waxaa keenaya traumada, waxay saameynaysaa waxa la yidhahdo emotional dysregulation. Ma xukuntid dareenkaaga, ma xukuntid. Mar waa faraxsan tahay, qofka u faraxsan tahay, qofka dardaaqadkii waa ku xanaaqaysaa, ma fahanti, waa wacan qaadaysaa, trigger garayna duc laga raali noqo, oynaysaa, waxa laga raali noqo. Waxa laga dawaar Soomaalida maslaxad intii wax la geysto hore laga ma arkin maslaxadaas laftigeeda mid caga badan ku taagan ma waxaa yaabaa beri in the same issue haddana ay dhacaan. Taa marka waxay markaan u qabaa in la fahmo mushkiladeenu inay traumada ay u tahay asal u tahay, trauma healing tahay. Midda markaan usoo laabnay social mediaha iyo dadka dibadaha jooga, runtii phenomenon cajiib ah. Waxa daaya aan sheegay, qofka markuu tago meel degan, waddan degan uu tago, inay traumada kusoo baxdo. Macnaha Soomaalida marka dhooftay, dadka ugu dhibka badan hadda social media waa ayaga. Dadka Soomaali jooga ka dhib badan oo markay noqoto caayada, qabyaaladda, lacag aruurinta, problem waa dad xanuunadii ay kusoo baxeen. Anisaan u arko, maybe in si kale loo arki karo, laakiin ani markaan fiirinayo qofkan qaylinaya, qofkan
Adigu markasta waxaad ku eegaysaa indhihii
meel degan uu helay, qol cidluu tegey, waddan xabad ka dhaceen buu tegey, wuxuu kusoo kacaya marka ciil buu qabaa, dareen buu qabaa, wuxuu rabaa wixii laga caarso, reerkii inuu abaabuluu rabaa, lacag inuu diruu rabaa. Marka qofka in loo arko marka qof maarkino trauma reactions kusoo baxeen, marka qof waxaa laga yaabaa inuu iska ooyo oo maarkino gabdhaho kale dhibaatooyin ku dhacay ka hadla, ayagoona cidna weerar ku ahayn baa laga yaabaa inay qolo marka waxaa u imaanaysa laftigooda traumatized oo tala siinayso oo uga sii daraysa maarkino laftigooda. Wadankiina dadkii marka joogay ayagu waxay u arkaan dadkan dad gurmad oo maarka usoo sameynaya oo hiil usoo sameynaya oo hubkii u aruurinaya oo lafta dadka marka nin waxa weeye ehel oo qaraaba ah baa maarka dibadda noo jiro ama reer hebel inuu yeeshaa qof qaaqla ah oo u difaaca ka yeeshaan social media. Marka in loo fahmo dad trauma reactions ku jira laftirkooda oo sababtuna ay tahay meesha ay tageen baa saamaxaysa inay waxaan cidladii ay dareemeen iyo amniga ay dareemeen baa waxay keenaysaa all symptoms inay banaanka imaadaan, ma fahamtay? Inta markii la wacyigelin yiraahdo waddan fiican baa joogtaan, serviceka available ka yahay, ay laftirkiin ama traumatized tihiin, in dadka ila hadlaan barnaamijkan oo kale ay dhegeystaan lahaan warniga qayladan iyo buuqana ku dhex jirna 24 hours. Hadda annaga aad baan u badan hadda fiiriso mujtamacaadka Nigeriaanka oo kale oo nagaga badan wadamadan iyo mujtamacaadka kale iyo dadka saa social media u isticmaalno usoo dhoofinay dadkeena qurbaha isma laha. Annaga meel walba TikTok annaga number one ah laga yaabaa ama commentska aa fiirisid. Waxaa keenaya qofkani wuxuu ku dhex jiraa trauma reactions ayuu maarkino ayaa ka muuqda. Marka xalku wuxuu noqon
Iyo Cabdilaahi, waxaa kaloo jirta annaga hadda mediaha oo kale waxaa jirtay de markii annaga gacanta wax noogu jireen haddaan reer media nahay oo dadka annaga unaan wax ka duubi jirnay, waxaa jirtay tusaale qof dhibaataysan ba maanta kuu imaanaya. Ethicska marka waxaa ka mid ah qofka dhibaataysan oo ku yimi markaad wareysatid off the record aad ku wareysatid intaad wax ka duubin ka hor, aad u sharaxdid waxyaalaha kaga soo noqon kara qofkan hadduu waxaan ka hadlo arrintan hadduu ka hadlo, ha aad dejisid qofka, aad tira horta isdeji, wax yarna soo waxaan maxaa la yidhahdaa waxyaalahaas hadhow kaaga imaan kara. Hadduu ku adkaysto inaad ka duubtid, waad ka duubaysaa, kadibna waad dhigaysaa, waqti baad weli sii siinaysaa. Haddana waxaad leedahay waxyaalahaas ka imaan kara kasoo feker, waxaa laga yaabaa bulshada hadhow falcelinta kaaga imaan karta, adiga hadhowna maskaxdaada bedesho wax badan. Marka waxaa laga yaabaa dadka qaar markay gurigooda tagaan habeenkii oo kale, qofka markuu habeenkii sariirtiisa tago oo kale waxyaala kusoo maaxdaan, uu kula soo hadlo, ku yidhahdo may ma rabo ina barnaamijka la sii daayo oo kale uu ku yidhaahdo habeenkii uu ismirto ama maalinta laba isagoo soconay ku yimaado dhow wallahi xal dhan kama seexan ina la sii daayo ma rabo ku yidhaahdo oo kale. Marka saas kale samayn jirnay. Laakiin hadda dhibaatada timi waxay tahay qof kasta isagaa journalist isu ah, isagaa taleefon haysta, maxaa la yidhaahdaa, isagaa wax iska duubaya, wuxuu haystaa internetkiina wuu haystaa. Xaalad waxaa laga yaabaa qofkii uusan is ogeyn oo isxakamayn karin oo dee xilligii dadka qofka la jooga maryaha ay ku qaban jireen oo la oran jireen bal isdejiyo, maxaa la yidhahdaa, qofka maaragtay la asturi jiray, isagoo xaaladaas kale ku jira inuu social media uu soo galo. Marka bal dadkaas talada aynu siin karno, Cabdulaahiyow.
Aad iyo aad. Waxa weeyaan horta marka laga hadlayo journalistiga ama dadkan ka shaqeeya warbaahinta.
Qolada kasii shaqeysa wadamadeena oo kale ama wadamada dagaalada sokeeye ka jiraan ama dagaalada sokeeye ka socdaan ama qalqalku ka jiro ama dowladnimada ay awoodda lahayn, oo waxyaalaha la rabo waxaa dadka in aad loo tababaro. Waxaan dhahnaa dadka frontlineka jooga oo maarata macalimiinta, dadka ka shaqeeya xabsiyada, journalistayaasha, dhakhaatiirta, waa in la tababaraa waxay dhahdo trauma informed practices waxaan dhahnaa. Marka trauma informed maxay tahay? Waxaa weye inaad wax walba aad sameynaysid aad ku baraarugsan tahay inay meesha ka shaqeynaysa ay tahay xaalad traumatized ah, ma arkin. Marka qofka hadduu kugu xanaaqo oo kale, ma arkin, hadduu erey xun ku dhaho, hadduu iska ooyo, inaad fahmi karto qofkani, inaad ku maskaxdaada mar walba ay ku baraarugsan tahay inay arrinta ka shaqeynaysa tahay traumatized marka environment inay tahay. Marka trauma informed practice and trauma informed care waxay kaa caawinaysaa qofka inuu kaaga duunaa dadka caadiga ah, ma arkin. Marka in lagu tababaro wariyaasha, lagu tababaro ethicska ka mid tahay dabcan. Hadda waxaan arkaa barnaamijyo waxaa jira aad u xanuun badan oo runtii ay soo daayaan niman dhalinyaro podcastiya leh oo aan ku arko websayada. Qofay ugu yeerayaan, qofkiiba wuxuu ka sheekay wixii kugu dhacay 1985 oo kale, dhacdadii aad joogtay, ma fahmin. Qofkii waxaa laga yaabaa inuu waa arta barnaamij badan lagu oynayo qofka. Marka qofkaasna professional ma aha, waa weriye caadi. Isagu wuxuu rabaa inuu xog helo, facts inuu ka arko wixii dhacay, inuu document gareeyo ama qofkan uu ka ogaado waayihiisii. Laakiin saameynta ay ku yeelanayso marka laga guriga tago inay dhaawac kusii markin uga sii daro oo retraumatization oo habeenkii seexan weyn muddo badan dhibaato markin ay gaarto. Marka qofka weriyaha ah ee weliba sameynaya barnaamijyadan dhibaatooyinka dadka ku wareysanayo kale wixii dhacay, waa inuu yaqaanaa sidaa sheegaysay qaabka loo wareysto, waa inuu qofka consent weydiiyaa, qofka inuu yidhahdaa waqti siiyaa, barnaamijkaaga waa kana daawo, bal maxaa ka tiri lahayd, maxaad ogolaan lahayd in dadka ku ogaadaan. Waa inuu yaqaanaa qofka markuu kaco asagoo ku jira wareyska dhexay sidii loo dejin lahaa, psychological first aid waa inuu yaqaanaa. Marka waxay u baahan tahay marka tababar. Marka waxaa weeyaan macnaha caafimaadka maskaxda waa cross cutting every maaragtay field ama xirfad walba ayaa u baahan inay keensato fikrad keensato, weliba gaar ahaan marka laga shaqeynayo waddanka kama arkin siyaasiyiinta number one ka ah qaabkay u khudbeynayaan. Marka waxaa laga yaabaa erey uu yidhaahday qof siyaasiya inuu mujtamac dhan ama qabiil dhan inay maarata traumadooda dib u soo celiso, ma fahmin? Waxaa laga yaabaa markuu hadlayo oo kale inuu maaragtay ka hadlo dhacdo dhacday asagoo ku xibanaya reer hebel oo kale. Wariyaasha marka inay garan karaan waxyaalaha incitement keeni karo oo kale, in kule shuruuc in laga sameeyo dalka oo dadka wariyaashuna ay marka wariyaashu dabcan waa runta hadda dadku dee qof walba iska noqday wariye, maaragtay podcasters ka samaystay. Marka wacyigelintan inay qayb ka noqoto maaragtay weliba dadka barnaamijyada tiiraanyada la dadka ka wareysta maaragtay, weliba gabdhaha dhibaatada soo gaartay markan GBV ama dhibaatada kufsiga soo gaaray dadka wareysta.
Oo weli bulshadeeni ay ceeb u aragto waxyaalahaas qofkii ay ku dhaceen inay ku dhacdo, ay ceeb u aragto, qofkii lagu sii ceebeynayo hadhow.
Hadhowt lagu ceebeynayo, kan wareysanayana uusan ku baraarugsanayn ama gabadha wareysanaya isku baraarugsanayn dhibaato ayaga kaliya views ay raadinayso markin oo hayso dhibaatada ka marka waxaan nahay runtii marka la fiiriso meel laga bilaabo problemka xalkiisa lama gabo, wax walba naga saameeyeen dhinac walba maaragtay.
Aad iyo aad. Waxyaalaha aan hadda maxaa la yidhahdaa maskaxda kusoo dhacay oo ugu yarar waxaa ka mid ah oo qofku dadkeenu traumada, tusaale oo kale, qofku haddii arrin maxaa la yidhahdaa isku khilaaftaan inuu wixii personal u qaato. Tusaale kale shaqaba lagu wada jiraaba, waa laisla shaqaynayaa, ama siyaasad ha laga shaqeeya ama caafimaad ha laga shaqeeya, marba wuxuun wixii laga shaqaynayaba, wixii shaqadu sidanay ku qurux badan, sidanay ku qurux badan tahay, qofku inuu si personal u qaato oo kale, oo yacni ama waxaan waa inaynu isku raacno ama waa inaynu ku kala tagno, waxba aysan uga dhexayn.
Waxyaalaha burburiye ka mid tahay hay-adaha waxaan daa waxaan kuu sheegay.
Ha, markaa sheegaysay bay arrintaas.
Dhibaatada saameynta maarka ugu weyn traumada gaaraysa waxaa ka mid wada shaqeynta, collaborationkeena aad buu liitaa.
Aad iyo aad.
Qofka marka maxaa qofka marka xafiiska u timaaday dhowr jeer ayuu ku trigger gareeyey oo isku xanaaqdeen, xalku wuxuu noqonayaa carar. So traumada waxaan sheegnay markaad xanuunkii dib u xasuusatid iyo dhibaatadii, either waa inaad carartaa ama inaad dagaalantaa. Cararka marka wuxuu noqon karaa shaqada ka tagtid, xafiis kale adiga aad furatid. That's flight. Marka you meesha ka tegaysa xalay aniga ka tegay shaqadan, waa resign gareeyey, qofkan waa isfahmi weynay. Aad bay u saamaysa. Waxyaalaha hadda aan ka shaqeyna ka mid tahay waxa la yidhahdo workplace mental healthiga, oo badanaa marka Soomaaliya aan joogo shaqooyinka si maarata dadka wada shaqeeya ay mental healthigooda, wellbeingkooda maaragtay ay xoog u saari lahaayeen. Waxaa laga yaabaa inaad la shaqeysid qof ku trigger gareeya oo maarkino aad dareentid inuu maarkin ku harass gareynayo kale, inuu ku bully gareynayo, inuu maaragtay hoos kuu dhigayo.
Waxaas inay run noqon karaan, been way noqon karaan, laakiin aad laftigaaga inaad ogaato maxaa ka run, inaad tixgelin kartid traumadaadii ama waxaan sabab u tahay, waa self knowledge. Aqoonta ugu muhiimsan bini aadamku yeelan karo waa self knowledge. Marka conflictyada daa waxaan sheegnay, traumada waxay saamaysaa sida loo xaliyo conflictiga. Conflict managementigana aad u liitaa. Either waa dagaal kala tago, wax ka dhexeeya malaha maarkin, dad isku fiicnaa ayaa waxay kala tageen waxaan macno lahayn kala tageen. Marka waxaana sababta waxaa weeye wixii dhibaatada aan ka hadashay adag xanuun bay leedahay. Marka intaan ka hadli lahaa, waxaa ii fiican avoid gareeyo, qofkaan isaga tago, shaqada isaga tago, waddanka isaga tago. Marka meeshaan wada fariisan lahaa, dhibaatadaasaan dareemayaa, saas ii gashay dhibaatadaas, si qofka laftiisa u arki lahaa, si u qaadan lahayn, u fahmi lahaa ama fikrad qaldan iga qaadatay oo saas aysan ahayn, oo solution imaan lahaa. Marka taa ma jirto inta badan dadka.
Aad iyo aad. Qoys dhan ba, Cabdilaahi, waxaad arkaysaa ku burburay, maxaa la yidhaahdaa, wax yar oo hadal. Inta ugu badan dhalinyarada hadda dad weydiiso kale, tirahda reerkaaga muxuu ku burburay, ku dhahayaa way qaylo badan tahay. Okay, qaylo badan tahay. Markaad si tartiib oo degan aa usii wareysatid, tirahda, okay, maxay ku qaylo badan tahay, maxay maanta waxay rabtaa in la hadlo, maanta waxbay ku weydiinaysaa. Marka waxaa arkaysaa oo kale inay ku dhahaan dhalinyaradii gurigayga habeenkii inaan tago, ama in badan dee xitaa niman waaweyn ay yidhahdaan gurigayga inaan tago. Taas barnaamijka mar kale aan ka hadli doono, qoyska iyo khuseeya. Laakiin uu yidhaahdo qofkaas gurigayga habeenkii waan kasoo warwareegaa ilaa intay xaaskayga ka seexanayso oo kale, sababtoo ah way ugu buuqaysaa. Marka halkaas waxaa ka muuqata avoidancega heerka aynu ka joogno, yacni dadku inay wada hadlaan.
Tan midda horta waxaan adduunka dhan baa la wadaagnaayo, wadamada hadda dowladaha ka jira hataa problemka ka jira isfahamka ma arkin. Waxyaalo trauma keliya lama xiriirto, waxaa laga yaabaa wax badana buuq, marital issues ka jira. Anaga marka uu noga sii dari karaa kan waa common ah oo maarkin oo iska maaragtay. Marka badanaa aniga expertisekeygan aad uma badnay dhinaca familiga oo xalinta family, laakiin markaa fiiriso traumada, marka saameynta yeelanaysa waxaa ka mid ah inaad qofka ka filatid bal ujoog aad noqotid adiga maarkin. Midaan qofka markuu kacsan yahay wax walba ayaa trigger gareeya. Tusaalahaan kale, weel buuxa haddii dhibic lagu daro, dhibicdaas way daadinaysaa. Wax daadiya dhibicda ma aha, markuu wuu buuxay.
Soomaali waxay dhihi jiri dheriga karka waxa ka keeno kulaylka.
Marka qof lasoo koray childhood trauma lasoo koray, gabar marka yar lasoo dhibaateeyey, waalidka lasoo korin, gabar marka yareed maarag lasoo garaacay, wiil lasoo dilay, gabar lagu soo sameeyey maarkino gudniinka dhibaatada kala soo kulantay, oo waxaasoo trauma qabta oo weligeed therapy tegin, ayaa laga yaabaa inay guursato maarkino. Ama ninkaas noocaas oo kale ah maarkino, ama aabihiis la dilay, ama reerkiisaba qori wadan jiray oo dagaalami jiray oo dagaalada ka qayb galay, ama askariga ka mid ah ciidamada dowladda ka mid ah oo wax badan trauma la soo noolaa ayaa laga inuu guursado. Qofkaas oo kale qof xasiloona, guurkana waa xasiloon. Marka laga yaabaa inay is trigger gareeyaan in maarkino marka mashaakilka dabiiciga ee nolosha, shaqadii, ilmihii, xili yaryaraa oo dabiiciga nolosha caadiga, isfaham darada caadiga, inuu trigger gareeyo qofkan hore siisaba u dhib banaa oo dhibaatada qabay. Maaragta waxaa laga yaabaa marka inay gabdho badan baa lagu dilay saas, niman waxaa dilay maaragtay trauma qabay, inay habeenkii intay qarwaan oo kale dilaan ama ay garaacaan oo kale. Way dhacday, Soomaaliya ka dhacdaa. Marka inaa qofka og yahay backgroundkiisa, hadda waa background checkna ma jira. Hadda qofka wuxuu soo maray mataqaana, soo tay wato libisan baa arkaysaa, laakiin dhaawacyo qarsoon qofkii maarkin ma ogaan kartid. Marka haddii ay jirto, marka wacyi hadduu dhisan yahay, laba qof in isfahmo, nin aniga dhibaatan soo maray, ama dhibaataa soo martay, bal aan ka sheekeysano dhibaatadan, ma raadsan karnaa family therapist, qof noo nala sheekaysta? Ma laga yaabaa waxyaalaha trigger gareeya oo iga xanaajiya inay la xiriirin waxda kugu saabsane, inaad soo xasuusinayso sidoo kale qof qaraaba aan ahayn hadda ka hor dhibaateeyey. Gabdho waxaa jira aabayaashood aan la soo korin oo aan garanayn relationshipka ragga kala dhexeeya. Marka a lot of dynamic waxaa isticmaala waxa la psychoanalysis, waxa la yidhaha, qofka inaad fahanto, laakiin kaasoo shaqo badan. Qofka marka dhalinyarada guursan inuu ogaado si back to markan square one, meeshaan ka bilaaban kusoo laabanayna, maadaama ku dhex nool nahay environmentgan ee traumatized aan nahay, maxay saameyn ku yeelan kartaa guurkeyga? Maxay ku saameyn kartaa shaqada aan ka shaqeeyo? Maxay ku saameyn ku yeelan kartaa haddaan siyaasi saa dadku lama caamulo? Inaad ogaatid saameynta kugu yeelan. Marka taas ay haysta, xogaa freedom baa helaysaa. Waxay ogaanaysaa inaadan ahayn victim, inaadan ahayn qof marka la dhibaateynayo, inaad tahay qof dhibaato soo maro, survival marka kasoo gudbay oo survivor ah oo maarata badbaaday, rabo inuu ka dawoobo xasuustaas xanuun kale ee saameynta kule afcaashaada iyo dareenkaaga iyo maaragtay dhaqankaaga saameynta ku leh.
Cabdilaahi, aad baa u mahadsan tahay. Inagoo gabagabadii ku dhow ama soo gaadhnayba, goorma baa la dhihi karaa, waxaan kasoo sheekaynay dhibaato badan baan kasoo sheekaynay, goormaa la dhihi karaa qofka horta uu caafimaad qaba, qofkaas maan ahaan iyo maskax ahaan uu caafimaad qaba, goormaa la dhihi karaa?
Aad iyo aad. Qofka marka la qeexayo mental healthigu Waxaa lagu qeexaa saddex arrin. Haddii lasoo koobo caafimaadka maskaxda, saddex arrin lagu soo koobaa. Mid waa thoughtskaaga, habkaa u fikirtid, hab fikirkaaga, maxaa kuu soo dhaca, ma negative ba ma soo positive inta badan, fikirkaaga siduu yahay. Midna waa dareenkaaga, dareen kacsan oo murugo iyo xanaaq iyo maaragtay qof ma waxaa tahay maanta dhan murugaysan oo xanaaqsan oo kacsan oo irritable ah markin miyaa tahay? Habdhaqankaaga muxuu yahay markin hasuu yahay habdhaqanka macaamilka dadka la macaamilaysid, waxyaalaha aad rabtid inaad gaartid, inaad gaari kartid. Marka waxaa lagu sheegaa emotional wellbeing, badqab dareen iyo mid fikir iyo mid habdhaqankaaga u fiican yahay, taasoo ku gaari kartid ujeedooyinka nolosha ka leedahay iyo la macaamilka dadka. Marka haddii mid ka mida intaas khalkhal ku yimaado oo fikirkaaga wax qaldan yihiin oo habdhaqankaaga wax ka qaldan yihiin oo ka qaldan yihiin dareenkaagi, murugadaada ay fara badan tahay, walaacagu fara badan, maanta macta anxious oo bilow marka wax ka baqaysid ama murugaysantaho wixii dhacaya ka fikiraysid maanta oo dhan, waxaa laga yaabaa khalkhal inuu ku jiro caafimaadka maskaxda. Marka idaaya waxaa laga kala saaro mental health challenges iyo mental illness. Xanuuna marka waxaa jira mujtamac walba ay la nool yihiin oo ah waxaa psychosiska yidhahdo, miyir daboolan, dadka u naqan inay maryaha dhigteen, waalan yihiin, oo maarkino waa ama schizophrenia, dadka cododka maqla ama maqla maaragtay wax lala hadlayo kale. Dadkaas waa dad xanuun dhimir ah oo toosa qabo oo daawooyin iyo qaata maaragtay iyo psychotherapy u baahan, oo mujtamac walbana way leeyihiin. Mujtamac walba, mujtamac 5% ka mida dad mental illness qaba. Laakiin annaga waxaan qabna mental illness maaha, waa mental health challenges in la kala fahmo caqabadaha caafimaadka oo la xiriirto xaaladda kacsan ku noolnahay oo saameyn ku yeelanaya, khalkhal u geenaya habkan u fikirno, saameyn u geysanaya maaragtay dareenkeena, saameyn u geysanaya maaragtay dhaqankeena. Intaa marka haddii kuu kala fadhiso oo ay kuu kala degan tahay oo macaamilkaaga uu fiican yahay, positive thoughtskaaga fiican yihiin, habdhaqankaaga waxaa rabtid aad gaaraysid. Qof waxaa laga yaabaa ku dhahaya nin waxaan ogahay waxan inay xun yihiin, laakiin iskama celin karo, waxaan ahay qof aan controli karin dhaqankiisa. Waxaa laga yaabaa qof dadka sigaarka cabo, tusaalahaan dadka drugs isticmaalo oo kale, waxay og yihiin caqliyan inay waxani xun yahay oo caafimaadkiisa dhibaato gaarsiinaya, laakiin inuusan maaragtay uusan iska celin karin. Qofkaas marka waa addicted. Hadduu ta qof maarkan caadi iyo reerkiisa la nool u yahay, waa inuu marka fahmaa marka challenge inuu qabo. Marka that's why therapygii uu muhiim u yahay. Waxaa qof siis kale u fiican yahay, reerkiisa u fiican yahay, dad kale ku fiican yahay, laakiin markuu shaqada tago beelkiis ku baaba'aan, xanaaq, dagaalkiisa, shaqada dhibaato ku qabaa. Marka waa qof challenge qabo. Qof waxaa laga yaabaa dadka inay isku fiican yihiin, gurigiisa markuu tago carruurtiisa laanta islaa, yani reerkii isku baaba'aan. Qof baa marka caqabad meel ka haysataa, qof baa hurdadii caqabad ka haysataa, habeenka soo jeeda. Qof baa waxaa caqabad ka haysataa 100 barnaamij isku furayaa oo si loo kala qaado ma garanayo. Marka caqabadaha mental health challenges qof walba la nool, aniga adiga, waxaa qof walba meel baa jirto oo maaragtay ka qabo. Marka caqabado kala saaraan qabaa maarkin waxaa lagu saasaan kusoo koobi lahaa, ku dheeraaday dabcan jawaabta.
Aad iyo aad. Cabdulaahi ow, qofka maanta jooga oo dalka Soomaaliya jooga oo intaasoo dhibaato aynu kasoo sheekaynay ku dhex jira, wax badanna aynu ognahay inaysan gacanta ugu jirin, maxaa la yidhahdaa, maxaynu kula talin karnaa? Talada aad siin kartid ugu dambaysa qofka, si gaara adoo awoodda saaraya dhalinyarada oo ah udubdhexaadka bulshada, sidoo kalena ah, maxaa la yidhahdaa, rajadii waddanka ah, dadkaas maxaad siin kartaa oo tala ah?
Horta waa su-aal ballaaran oo aan waxaan kow kula talin lahaa horta dhalinyaradu inay ogaadaan inaysan ayaga wax ka qaldaneen shakhsiyan. Macnaa dad badan waxaa jira is blame gareeya ayaga oo dhahaa dan horumar ma gaarin, maaragtay waxba ma qabsanin, maaragtay qofki in la dhaleeceeyo shakhsi, asigana is dhaleeceeyo, dadkana dhaleeceeyaan. Inuu fahmo marxaladda uu ku jiro inay sabab u tahay waxa uu dareemayo. Marka waxaa qaadaysaa inaad problemka adiga aad saarayso, culeyska adiga aad depress ku inaad u fahantid sociological inay tahay mid guud oo mujtamaca ka dhex jira. Adigana marka la fiirshoba inaad tahay qof, marka la fiirsho dad badan dhalinyaro kula mid inaad dhinteen, qaar badaha ku dhinteen, qaar qaraxyo ku dhinteen, adiga aad tahay qof si un nasiib un u leh haddaad weliba nooshahay. Hortaas inay ka bilaabaan fahamkaas very important maarkino oo aysan ma raba in aniga aan dhaho qofka waxbaa ka qaldan individually problem, system problem baa jira Soomaaliya. Qof markuu taas fahmo xoogaa marka wuxuu dareemayaa warneed karti xumo ku gaara ma jirto, dadnimo xumo ku gaara ma jirto, xaaladda ayaa ka qaldan yihiin. Taa marka talada ku aan siinayo inay fahmaan baraarugaas markuu helo, taa marka kadib inuu fahmo traumada ah meesha ku dhex nool yahay, inay waalidkiisa uusan maarkin dareemo laftirkooda jiri jireen haddii dhibaateyn jireen, inuu fahmo laftirkooda inay waalidkiisa dhibanayaal ahaayeen.
Aad iyo aad, iyaga laftigooda haa ay haa.
Waxaa sababta waalidku garaacayay, waad arkaysaa oo aan kaa dhexgal, Cabdillahi, yani dilkii waa ilmaha ay waalidku garaacayeen inay ahayd meel culayska iskaga dejinayaan, culayska iyaga laftigooda.
Markaa u fahamtid waxaanay wax ku dhex dhalatay oo problem ah oo adiga sabab aad u ahayn oo adiga inta badan kaaga xirneen. Markaa fahamkaas aqaaya, waxaa imaanaysa kale, what's marka next step muxuu noqonayaa? Marka waa ogaaday dhibaatada way jirtaa, waxba kama qaban karo, waa ballaaran tahay. Marka waxaa imaanaysa su'aal kale. Su-aasha kale marka kula talaya waxaa ka mid ah, inta badan analysiska iyo sheekada iyo hadalka badanaa waxaa ka muhiimsan ficilka. Maxaa qaban kartaa adiga? Markin qaban kartid oo kooban oo waxaa jira su'aalahan kale, waxaad maaragta fiirin kartaa dhibaatooyinka mashkaa waqtigaa hadduu ku lumayo kale social media, hadduu ku lumayo malayacni, hadduu ku lumayo siyaasadda, hadduu ku lumayo macnaa inaad fahantid waxay socday. Haddaa qayb ka sii noqotid xal ka imaaneen, inaad qaab kale u noolaataa adiga, qaab cusub. Adiga waxay noqonaysaa qof rajo ka sugaya wax socday oo shaqayn waayey oo qarniyo soo socday. Markaas shirarka qabaa'ilka iyo doodahan iyo meelahan la ordayo, siyaasi la daba ordo iyo waxaan, inaad adiga horta hakisid oo behavior change la timaad, tirahdo, "Okay, from now on I wanna behave differently." Markan maxaa samayn karaa? Taa markaa noqonaysaa inaad ka fikirtid marka hiwaayadaada. Halkaa marka waxaa ka abuurmaya inaad ogaatid inaad victim aadan ahayn, kuna qasbaneen habka loo neelo in ogaatid. Inkastoo dee ilaa shaqaysid loo baahan yahay, dadka wax badan kaaga xiran yihiin, isolation ma rabo inuu qofka dareemo oo uu dadka ka dhex baxaya, wuxuu noqonaya qof pure ah maaha, si oo maarata dhexdhexaada, balance, dadkiina la macaamishid, laakiin waxyaalaha waqtigaa ku lumiya inaa maarkin oo heshid. Midda labaadna waxay tahay ugu weyn oo maaragtay waa educationka. Qofka markuu naftiisa wax baro oo maaragtay akhristo wax badan. Hadda dhalinyaro badan waxaa jira runta buugta akhriyaan iyo qoraalada isoo diraan iyo si wacyiga u dhisay. Markaa fiiriso kuwa badan dibadahan joogay ka dhisan, Soomaaliya jooga, weli dad professional aan ku arkay Soomaaliya oo shaqo ka bilaabay 15 sano ka hor oo ka dhisan, qof jaamacadinta uga baxay oo intaas sana shaqeynaya. Marka dad badan waxaa jira marka wax qabsaday ayuu ku qabsaday xaaladdaas. Marka waxaa marka waxa la yidhaha pragmatic. Pragmatic waxa waaye maxaa shaqayn kara, maxaa ii shaqayn kara hadda, ma fahamtid, inaa xoogga saartid oo tiraahdo maaragtay. Taa marka waa qofka dhalinyarada ah oo aan siinayo talo practical ah, inuu pragmatic noqdo, inuusan noqon idealist, inuusan noqonin 100% wanaad ii hagaagan. Waxaa jira traumada waxay keenaysaa ugu weyn waxa waaye waxa la yidhaha all or nothing marka no thinking. Maanta waxaa u fikiraysaa 100% wanaa wax helaa ama 100% waa zero, laasoo dhexaysaa. Wadankii ma hagagsana, waxba ma qabanayo kale, wadanka waa burbursan yahay, tallaabo ma qaadayo. Haddaa maanta adiga maalinkaa dabcan aad dhalinyarada ahayd aad ku fikri lahayd dalkani waxba kama jiraan, oo de waa run, waxba kama jiraan badan, laakiin waxaa qabatay wixii awooddaa qabatay maanta heerka taa intaas saas, laakiin saa rabtina ma dareemayso, still you are struggling market. Taas waa mid. Mida kusoo gabagabeynaya marka dhalinyarada kula taliya waxaa ka mid inay ka shaqeeyaan hal arrin baan dhahaa kula taliyaayo waxoogaa more depressed ah. Waxaan dhahaa faci naga horreeyey waxba nooma diyaarin. Anaa wax keliya aan dhaxalnay waxaan dhahaa waa fankii sugaanta. Aniga wax kaloo aan dhaxalnay oo ficir laga dhaxlay, dowladda lagama dhaxlin, shaqa lagama dhaxlin, aqoon badan lagama dhaxlin, wax badan aan dhaxalnay ma jiro. Kulley waa dood xoogaa extreme ah oo dad badan igula doodaan. Marka laga tago dhalinyarada waxay dhaxleen fankii sugaan keliya dhaxleen, wax kaloo maanta dhaxlin ma jiro. Waxaan dhahaa marka faca soo socda, adinka waa dhibaatadan waaba aragteenba, waxaan waa la kulanteen, sidii kuwa kale u badbaadi lahaayeen. Adinka ja already waxaad tihiin wax badan ma qaban kartaan, laakiin waxaad samayn kartaan keliya kuwa soo socda inaad daaqad yar u furtaan. Marka aabbahaas u noolaan jiray iyo adeeradaas u noolaan jireen iyo shaqadii socotay iyo reer hebelkii iyo buuqii iyo beladii inaan sii wadan adiga oo waddo kale marka iyo in qofka raadsado psychotherapist, inuu raadsado therapy asaga marka mental health challenge ula macaamili lahaa. Haddii magaalada ay ka jiraan oo kale marka wacyigelintaas oo kale uu ka qayb galo, taana kula talin lahaa. Intaas kusoo koobi lahaa.
Aad ba umahadsanta, Cabdilaahi. Oo taas hadeer taa u dambaysa aad ka hadashay oo ah fanka iyo sugaanta inay tahay bulshada waxa keliya dhalinyarada ay dhaxleen, ma aaminsantahay ama yani si cilmiyana ma u jirtaa fanka iyo sugaanta inay qayb ka qaadan karaan qofka soo kabashadiisa nafsadeed?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waxyaalaha ani laftigeyga maaragtay aan interventioniskan dadka kula taliya ka mid tahay, kastoo dadku dee ay qaar badan oo si kale u fekeraan oo fankan uu xaaraan yahay, dadku they have a lot of debates baa jira. Qofka waxaan weydiiyaa soo si muxuu ka aaminsan yahay. Hadduu dhaho marka qalad ama xaaraan, kulama taliyo dad. Qofku wuxuu isaga aaminsan yahay muhiim ah. Laakiin dad badan waxaa jira runta fankeena sugaanteena keliya ma dhaqankeena guud oo oral traditionka ah inaan wada sheeko waxyaalaha aadka noo caawiye, weliba dhalinyarada, ragga hadda dumarkan waa arkaya maalmaha in laftigooda fadhiga dulli soo aadaan, laakiin ragga u badan yihiin. Waxyaalaha na caawiya waxaa kamid socializationka. Ma nihiin dad waxaana fadhi ku dirro iskugu nimaada, sheekaysta, buuqa. Taas laftigeeda wax weyn naga caawinaysa, isolationka naga caawisaa. Marka meelaha fanka oo kale hadda Soomaaliya kusoo badanaya, habeen qofka inuu tago labada isbuuc, isbuuc 2 maalin oo kale inuu tago.
Inuu dhegeysto fanki, inuu fahmo dadkii hore inay ahaayeen dad sugaan iyo taariikh iyo leh iyo soo jireen inay ahaayeen dad keli trauma laga dhaxlina laga dhaxlay wax badan oo wax wal. Waxyaalaha aad kaga yaabay waxaa ka mid ah buug walba aan akhriyo, ama psychology ha ahaado ama sociology ha ahaado ama wax walba oo laga dhigay reer galbeedka ka dhigay cilmo waaweyn. Waxyaalaha iga yaabay waxaa ka mid ah marka gabayada Soomaalida dhegeysatid, theorieskaas dhan ku jiraan. Wax walbo adiga ama ha noqoto psychology, ha noqoto dowlad si loo dhiso, hadday noqoto maarkin, inkastoo aan ahayn dadka gabayada ku fiican oo maarata, laakiin markaan ana ku eego waxaan dhahaa waxaan wax 4 sano dhiganaysay ku daalaysay meeshaan ay ku qoran yihiin ma fahan. Marka inay jiraan dad baara sugaantii, dad baara dhalinyarada maarkino maaragtay ku wacyigeliya oo isku xira dhaqankii iyo maarkin aqoonta casriga ah isku xira. Sugaantana maaragtay kolley murugada haddaa fiirisid, waxaan kula talinayaa inaad fiirisid. Waxaa jira observation aan sameeyo YouTube-ka heesaha ku jira, comments badan uu leeyahay. Comment hees walbo oo aragtid comment uu leeyahay. Marka commentida waxaa ku jira dad dhahaya: "Heestan waxaan dhegeystay maal hiblaayo, taariikh hebel, meeshaasaan joogay, waxaan ku sugnaa xaaladdaas." Maaragt waxyaalaha fiirsa ka
Waan arkay. Mar badan baan arkaa, yani taariikhda Saacaddu intaas markay tahay, taariikhda intaas baan heesta dhegeysanay anoo xaaladdaa ku jira.
Safar baan ku jiray. Safar baan ku jiray. Anoo xaaladda ku jira, safar baan. Haddana alxamdulilah wuxuu ka bogsaday, maanta ku faraxsan heestan dhegeysto. Marka waxay fahmaysaa mujtamacu inay u isticmaalaan coping mechanism fiican buu ka mid yahay waxyaalaha coping mechanismka lagu maareeyo cadaadiska nolosha Soomaalida ku maareeyaan oo aadka noo anfacay ayuu qeyb ka yahay. Inkastoo laga yaabo wadaaddo badan ay ka xanaaqaan oo maaragtay dhahaan ninkaa wuxuu akrinaya waa khuraafa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Fanka iyo suugaanteena laftigiisa xitaa dee muusiga keliya xitaa ma aha, wuu guda ballaaran yahay isaga laftigiisa. Gabayadii baa ku jira, waxaa ku jira hees hawleedii baa ku jirta, waxyaalo badan baa ku jira.
Dumarka mid u gaara ku jira, dumarka mid u gaara oo maaragtay ayaga
Haa, tusaale oo kale, Cabdulaahi, hees hawleeda oo kale, gabadha Soomaaliyeed markii ay baadiyaha joogtay, nolosha struggle-ka ay ku jirtay oo aqalka dhan iyadoo injineerka dhan ay ahaydoo aqalkaas ilaa laga soo bilaabo udubka koowaad oo la taagayo ilaa xadhigga ugu dambeeyo, maxaa dhigaatiga ugu dambeeyo lagu xidhay ay tahay, ee ahayd injineerka soo saaray, hees hawleed baa jirtay ay isticmaali jirtay gabadhaas. Gabadh raaxa ku jirta may ahayn, mukeyf hoos jiifta may ahayn, nolol struggle oo dhib badan oo qaxar badan bay ku jirtayo. Marka hees hawleed bay lahaan jirtay ee isku dhaafiso. Hadda marka waxaan arkaa magaalada oo kale marka la joogo, weliba tuulooyinka u badan, nimankan maaragtay shaqooyinka adag ka shaqeeya sida xamaalka oo kale, alaabaha kuwa dejinaya iyo kuwan maxaa la yidhaahdaa ka shaqeynaya kuuliyada ama guryaha dhisaya oo kale, hees hawleed bay leeyihiin. Hees hawleed ay isku dhaafiyaan hawsha, kuwa ceelka shubay oo kale hees hawleed bay isku dhaafiyaan. Marka fanka iyo suugaanta inuu halkaas aniga laftayga waxaa kaga markhaati kacaya.
Mid baa kusoo gabagalaan soo xasuustay. Why aan u jecelnahay heesaha iyo sugaanta inaan dhegeysano? Why entertainmentka aan u jecelnahay mental health marka la eego? Su'aal fiican soo dhacay jawaabteeda. Dadka marka waxaan dhahnaa sababta aan u jecelnahay muusiga iyo fanka oo dabiici, not only Soomaali, adduunka dhan looga jecel yahay, waxa weeyaan qofku marka la eego maskaxda, caafimaadka maskaxda, waxaa ku dhac waqtiga marka la eego waxaa ku nooshaa saddex waqti: wax dhacay, wax soo socda iyo hadda, present momentiga. Marka inta badan walwalka iyo walaaca wuxuu la xiriiraa waxa dhici doona. Bir shaqaa leedahay, haddaan nimanka kaa baxo sessionaa leeyahay, shaqa ii yaalla, adiga shaqa ku taalo, habeen baa gelaysaa xilli mar dhow. Marka waxaase ku yaalla, it's always you are thinking about what would happen ama past waxaasa dhacay, trauma nagu dhacday, dhibaato. Marka aan ku sugannahay present momentiga, hadda baan ku sugannahay, badanaa waa xasiloonahay annaga inta badan, wax naga qaldan ma laha. Marka music wuxuu naga caawiyaa, marka wuxuu keenaa present momentiga. Waxyaalaha naga caawiya kamid, waxyaala badan kaa caawin kara present momentiga, quraan akhriskaa kamid ah, qofka inuu howl u jecel yahay qabtaa kamid ah, qof waxaa kamid ah inuu ordo, orodka, mafahmin, waxyaala oo waxaa jira activities. Marka fanku wuxuu kamid yahay, sugaantu wuxuu keenayaa dareenkaagii, wuxuu keenayaa hadda. Marka hadda dareemaysa waa faraxsan tahay musiga aad dadka ku jirtid oo aad maarkin samaynaysid waxyaala badan activities ah. That's why we love markin markaas marka creativity markaasuu imaanayaa.
Waxay dhihi jireen Qolyahan reer galbeedkan waxay dhihi jireen "enjoy the moment."
Enjoy the moment, absolutely. Hadda present moment. That's why we love markaan u jecelnahay. Marka ma garan karo qofka dhahaa ma dhegeysto oo kale waxyaalaha uu isku caawiyo inuu present moment ku daro. Qof walba wax buu leeyahay. Qof walba wuxuu qaab uu ku dareemo present momentiga. Dad baa jira cunada ku dareema oo markay cunayaan cuntada present momentiga. Marka waxyaalaha present moment ku dareensiiya marka qaarna waa healthy, qaarna waa unhealthy. Drugska ka mid ah. Drugs markaa cunayso kale, dadka qaadka u jecel yahay, waxaan wuxuu lowsiinaya wixii dhacay iyo waxa soo socda. Markaasuu dareemaya kulli. Marka waxaa loo wada socdaa hal meel, laakiin waxaa la isticmaalayaa different mechanisms. Marka fanku wuxuu ka mid yahay midka healthy buu ka mid yahay oo la dhisaya garaadkaaga, dareenkaaga dhisaya, dareen wadaagii, empathygaaga dhisaya. Waxaad dareemaysaa dadka, waxaad dareemaysaa fanaankan heesaya Inuu wax adig kuu saabsan kula dareemayo, wixii dhacay inuu kaaga sheekeynayo. That's why marka commentskaas aan u jeclaa inaan fiiriyo, maaragtay, YouTube dadka wixii ka sheeg.
Aad iyo aad, Cabdullaahi, aad baa u mahadsan tahay. Maxaa la yidhahda, waan kaaga mahad celinaynaa barnaamijkan quruxda badan oo maanta aad nala wadaagtay iyo wada sheekaysigeenan quruxda badan. Aad baan kaaga mahad celinaynaa anoo ka wakiila dhammaan bahda Somali Stream. Waxaan ku leenahay markale soo dhawow. Akhyaarteena daawan doonta iyo bulshadeena daawan doontana waxaan rajaynayaa inay wax wanaagsan ay ka weeleeyaan oo ay kala hadhaan barnaamijkan haddii Ilaahay idinka dhigo. Sababta aynu u samaynaynana waxay tahay in aynu bulshadeena wacyigelin u samayno, maxaa la yidhahdaa, ay dareemaan dhibaatooyinkan way jiraan, ha waynu wada ognahay way jiraan, laakiin in lagu baraarugo, dadku ay ku baraarugaan, ay yidhahdaan, "Okay, waxaan caadi ma aha, waxaan in xaaladahan lagu dhex jira caadi ma aha, wax caadi ah ma aha, maxaan samayn karnaa?" Marka inay yidhaahdaan dadkii oo qof kastana uu dhinaca meeshii kaga aadanayd nolosha uu raadiyo xalkeedii uu ka raadiyo. Taas weeye muhiimadda ugu weyn aan barnaamijkan aan u qabanay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah soo kabasho wanaagsan baa u rajaynaynaa dhammaan ummadeena. Anigoo Faadmaladana barnaamijka daadihinayay, Cabdilaahi baa, maxaa la yidhahdaa, isaguna qayb weyn ka qaatay oo, maxaa la yidhahdaa, barnaamijkan quruxda badan insha Allah rajaynayna wax badan kala hadhi doontaan. Aad baad u mahadsantahay, Cabdilaahi.
Waa mahadsantahay, adaa mudan, adaa mudan, Faaduma. Dhammaan bahda Somali Stream waan salaamaya, waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.